سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 48aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu noo soo sheegay waxyaalkii dadka mushrikiinta iyo dadka xaqa ka soo horjooda lagu cabsiinhayey, wuxuu Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala koonkan oo dhan Ilaahay inuu u hoggaansan yahay, hararkiisa iyo zawaadkiisa iyo kulligood inay Ilaahay u hoggaansan yihiin yuu inoo sheegahayaa. Oo markaa waxaana la tusaalaynhayaa bani aadamkan oo muxuu ahaa qaarkiisu ay leexdeen iyo jinniga qaarkiisa oo leexday mooye, koonkan uu ku dhex nool yahay oo dhan, samaawaadkiisa iyo arladiisa iyo inta ku dhex nool oo dhan inay yihiin kuwo hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, ayaga nafsadooda waxyaalkii khiyaarka ayaga loo siiyey mooye intooda kale iyo sidooda kalena Ilaahay inay u hoggaansan yihiin, xataa hararkoodaba ha ahaadeene. Awalam yarow mayay arag oyna fiirinin indhahooda ku arag, ilaa maa mayayna arag khalaqallaahu Ilaahay uu abuuray oo min shay-in shay ah, yatafaya'u dilaaluhu hararkiisaa gagadoomahaya, canilyamiini dhanka midigay ka gadoomayaan, waashamaa'ili bidixyadana way ka gadoomahayaan, sujadan xaal ay yihiin kuwii sujuudsan, lilaahi Ilaahay u sujuudsan, wahum xaal daakhiruuna ay yihiin kuwo oo khuduucsan oo dullaysan oo Ilaahay cibaadadiisa iyo hoggaansankiisa u dullaysan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwan xaqa ka soo horjooday Ilaahay qudradiisa iyo midnimadiisa iyo muxuu ahaa ee hoggaansankiisa diidaya, mayayna arag oo indhahooda ayna saarin oyna fiirinin araggaasoo cibroqaadad uu weheliyo waxa Ilaahay uu abuuray oo dhan, wax kasta ha ahaadeene. Ilaa maa khalaqa allaahu Ilaahay wuxuu abuuray min shay-in shay ah, shay un Ilaahay uu abuuray, hararkiisu way gagadoomahayaan baa Ilaahay leeyahay. Shay kasta oo markaa har yeelanhaya oo jibaasha, buuraha, dhisaska, geedaha, muxuaha meelaha buurabuuroodka, wax kastoo muxuu aha harkooda idiin muuqan hayaane dhulka muxuu aha ku qotamo oo dhan hararkoodu way gagadoomahayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xagga midige yay ka gadoomahayaan, xagga bidixyadana way ka gadoomahayaan baa Ilaahay leeyahay. Gagadoonkaasu oo tusinhaya Ilaahay inuu ku tasarufahayo oo kan hadba dhan u gedinhaya wax kastaba ha uga sabab yeele eh Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Xagga midigta iyo xagga bidixyaday ka gagadoomahayaanbaa layidhi hararkaas. Xagga midigta waxaa loo wadaa aflaagta markay soo baxayso dhanka sharqiga oo qorax soo baxaan nidhaahno, markay xidiguhu iyo waxa dhalaalahaya aflaagtaas muxuuha cirka ka wada dhalaalahaya iyo qoraxdiiyo markay xaggaa ka soo baxayaan, iyo markii muxuu ahaa ay korkeenna ay ka isaan oo samaha dhexdeeda ay xagga qoraxdhac xaggiisa ay maraan, waxay xoog badan tahay taasiirkeeda iyo iftiinkeeda iyo kulaylkeeda wuu xoog badan yahay xaggaa sharqiga markay ka soo baxayaan. Marka midigtana waxaa loo wadaa dhanka xoogga, insaanka dhankiisa xoogga leh yaa midigta lagu magacaabaa. Marka midigta waxaa loo wadaa ashyaadaas midigtooda, waxaa loo wadaa falagga midigtiisa yaa loo wadaa oo ah xagga sharqiga. Xagga bidixdana waxaa loo wadaa xagga qarbiga ee ah qoraxdhaca.
Marka hararkii waa kuwa gagadoomahaya, ka gadoomahaya mar xagga qorax dhaceed oo u gadoomahaya xagga muxuu ahaa qorax soo baxeed. Marka kaleetana way soo gadoomahayaanoo markii ay subaxda awalkeeda ay tahayna oo qoraxdu ay soo baxaysana xaggaas qorax soo baxay ka soo gadoomahayaan oo midigtii ah. Markaasay qoraxdu mar alla markay soo kor noqonayso, waa tan harka uu jiro gelinka hore oo dhan xagga qoraxdhaca. Mar alla markay soo kor noqonayso hooskuna waa soo gaabanhaya oo wuu socdaa dhaqdhaqaaq iyo socod aadan adigu arkaynin, inaad tajribayso ood garato mooye caqligaad ku garatee indhuhu ayna arkaynin. Socod sidaasuhu socon haya. Haddaad halkaa istaagto oo hooskaagaad fiiriso socodkiisa arki maysid, laakiin cabbaar haddaad meeshii taagnaato waxaad arkaysaa kolkii hore meesha uu joogay inuu ka soo durkay. Marka waxaad ogaanaysaa in uu socdo hoosku. Markii qoraxdu ay soo gaarto samada dhexdeeda oo xaggaa qoraxdhaceed ay u iilato, markaasuu haddana yuu aadahayaa asagoo gadoonkiisii soo dhammaystay ee xagga muxuu ahaa ee bidixda uu ka soo gadoomo qorax dhici ah. Markaasuu aadahayaa harkii, shay kasta harkiisii xaggaa qorax soobaxeed yuu aadahayaa. Markaasuu dhanka haddana usii dhaqdhaqaaqahayaa, usii soconhayaa. Gagadoonkaasu waa mid. Waxaa jira gagadoon kaleeto oo ah qoraxda xarakaadkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda sanadkii hadba dhan ay suruudo inay muxuu ahaa iyadoo jidadkeeda ku soconayso siday isu khilaafsan yihiin dhan ay kaa mariso. Markaasaad arkaysaa harku kol inuu kaa marahayo xagga midige, marna uu kaa marahayo xagga bidixe. Ayana waxaa weeyaan gagadoon oo harkii uu gagadoomahayo oo midigta iyo bidixda uu ka gadoomahayo. Gagadoonkaas waa tasaruf Ilaahay u khaalis ah oo wax tasarufkaa sheegan haya ama sheegan karaa ama hadduu sheegto laga rumaysan karaa ayna jirin. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala way sujuudayaan, Ilaahay bay u sujuudahayaan sujadan xaalay yihiin hoosaskaa wixii u saaxiibka ahaa ama hoosaska naftoodaba Ilaahay ay u sujuudahayaan, ayaga oo dullaysan oo hoggaansanka Ilaahay u hoggaansan yihiin u dullaysan. Sujuudda ha ahaato midda hoggaansanka ah oo Ilaahay tasarufkiisa ay u hoggaansan yihiin, sidii Ilaahay uu ka doono ay ku socon hayaan, ama sujuud kaleeto sujuudul cibaade ah taasba ha ahaato oo taa ay suurowdo inay annaga naga qarsoon tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kolkaa ay sujuudahayaan weliba way dullaysan yihiin, way hoggaansan yihiin, way khushuucsan yihiin. Welilaahi Ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda, maabaa u sujuuda fi samaawaati samaawaadka dhexdeeda ahaaday, wamaabaa u sujuuda fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday, min daabbatin daabba ah, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way sujuudaan, wahum ayagu laa yastakbiruuna kibri maayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa sujuuda oo Ilaahay u sujuuda samaawaadka waxa ahaaday oo dhan Ilaahay bay u sujuudaan, arlada waxa ahaaday oo dhan, waxa xayawaanka ah iyo waxa jamaadaadka ah, geedaha iyo dhirta iyo muxuu ahaa ee buuraha iyo wax alla waxa xayawaanka ah oo ku nool dhammaantood Ilaahay bay u sujuudaan, malaa'igtuna Ilaahay bay u sujuudaan. Marka ma kibrahayaan baa Ilaahay leeyahay, malaa'igtaas sharafkaa weyn leh ma kibrahayaan, intaba way sujuudahayaanoo Ilaahay bay u sujuudsan yihiin. Sujuuddaasu ha ahaato midaannu arkayno oonu ogsoonnahay ee ah hoggaansanka ay wada hoggaansan yihiin Ilaahay siduu doonay ay u hoggaansan yihiin, iraadadiisa iyo tasarufkiisa ay u hoggaansan yihiin, nidaamkaa Ilaahay uu ku socodsiinhayo ay wada marahayaan, wax khilaafi kara ama dhan uga bayrahaya ayna u jirin. Hoggaansanka ha ahaado ama sujuudul cibaada ha ahaato, intaba way suuragelaysaayoo sujuuddan kaleeto xagga malaa'igta markii loo eego labadaba way ku suuruudaayoo labadaba way caddahay. Hoggaansanka way caddahay oo Ilaahay way u hoggaansan yihiin, marna ma khilaafayaan. Sujuudna way u sujuudahayaanoo sujuudda muslimiinta oo kaleeto oo sujuudul cibaado oo sujuudu salaada way u sujuudahayaan. Laakiin sujuudda kaleeto waxyaalka kaleeto ee jamaadaadka ah ama xayawaanaadka kale ah laba midkood weeyaan, in loola jeedo sujuudda hoggaansanka ah iyo khushuuca oo Ilaahay tasarufkiisa ay muxuu ahaa ay ku socdaan ah, iyo in ayana ay soo gelayso sujuuddaas oo kaleeto Laakiin aan ahayn mid aan arkayno ama aan siday u dhacayso aanan garanayno ayna ahayn. Yakhaafuuna way cabsanhayaan, rabbahum rabbigooday ka cabsanhayaan. Malaa'igtaa waxaa la yidhi ma ay kibrahayaan. Wahum ayagu malaa'igtaas laa yastakbiruuna kibri mahayaan, Ilaahay cibaadadiisa iska weynaysiin mahayaan, ayadoo khalqi cajaa'ib la yihiin oo bani aadamka abuuridoodana ay ka horreysay, cajaa'ibtoodiiyo say u abuuran yihiin iyo say u waawen yihiin iyo say awood u leeyihiin bani aadamka wuxuu u dhowaan karay ahayn, haddana ma kibrahayaan. Ilaahay inay caabudaan oo u khushuucaan oo amarkiisa ay ku dirmaan ka kibri mahayaan. Taasay caadadooda ay tahay. Wixii Ilaahay uu faro kaa unbay fartoomahayaan, wax Ilaahay ka reebayna u dhowaan mahayaan. Ayagoo sidaas ah oo Ilaahay macsuumiin ka dhigay oo wax Ilaahay uu ka reebay ayna u dhowaanaynin, wax Ilaahay uu farayna ayna khilaafaynin, kibirna qalbigoodaba uusan ku jirin, haddana way cabsanhayaan. Yakhaafuuna rabbahum, rabbigooday ka cabsanhayaan, min fawqihim xaggooda kore kaa xaal asagoo ah. Macnaha min fawqihimta waxaa loo wadaa xaggooda kore asagoo ah, macnaha bilqudrati iyo walqalabati iyo walqahri ku ah oo sidaa kaga sarreeya yay ka baqahayaan. Ama min an yanzila inuu soo dejiyo alciqaaba ciqaab min fawqihim xaggooda kore uu kaga soo dejiyo yay ka baqahayaan. Wayafcaluuna way falahayaan maa yu'maruuna wixii la faro yay falahayaan. Sidaasay yihiin. Haddaba khalqigaa sidaa u waaweyn ee saa u cajaa'ibta leh yaa Ilaahay saa ugu wada hoggaansan. Darsigan hadda halkaa ku eg oo muxuu aha wayafcaluuna maa yu'maruuna ilaa laga soo bilaabo ilaahukum ilaahun waaxid, darsi oo isla xiriira oo intaa isla socdayuu ahaa. Waxaa laga soo bilaabay markii hore Ilaahay midayntiisa caddaynteedoo laleeyahay ilaahukum ilaahiin ilaahun waaxid weeye. Markii waxyaalo badan oo dadka xaqa ka soo horjooda waxay ku hadlahayaan iyo shubhooyinka ay soo jeedinhayeen ah ka jawaabtoodii lasoo sheegay, waxaa lagu soo xiray darsigaas koonkanoo dhan isagoo sujuudsan in nala tusaalaynhayo Ilaahay inuu u sujuudsan yahay, Ilaahay inuu u hoggaansan yahay. Ilaahay wax diidan oo khilaafa oo khalqigiisa ah oo Ilaahay ku caasiya maba jiraanba, ilaa bani aadamka qaarkiis iyo jinka qaarkii mooye. Wa qaala allaahu Ilaahay wuxuu yidhi laa tattakhiduu ha samaysanina ilaahayni laba ilaah ha samaysanina, ithnayni laba ha samaysanina, innamaa huwa asagu ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keliya, fa iyaaya aniga farhabuunii iga yaaba, aniga iga heybeysta oo aniga iga cabsada. Halkaana darsi kaleeto oo dheer oo si goonaha isugu xiran yaa ka bilaabanhaya. Waqaala allaahu laa tattakhiduu ilaahaynida. Darsigaa sidaa arkaysa sidii darsigii hore Ilaahay midayntiisa kaasuu ka bilaabanhaya. Waxaana lagu khatimi doonaa laba masal oo ah daraballaahu masalan cabdan mamluukan iyo wa daraballaahu masalan rajulayni, labadaas aayadood oo laba mahmahyoodoo cajaa'ib leh ayana Ilaahay midayntiisa iyo dadka Ilaahay wax kale ugu shargiyeelahayo foolxumaynteeda lagu tusaalaynhayo, kaasaa isna lagu khatimi doonaa. Waa qeyb kaleeto oo muxuu ahaa ee darsigan asaguna isla xiriira. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa qaala allaahu Ilaahay baa yidhi ha samaysanina laba ilaah, laba ha samaysanina, waa lasii akidahayaa. Asagu waa ilaah oo mid ah, iga yaabuu Ilaahay leeyahay. Fa iyaaya aniga un keliya farhabuuni iga yaaba, aniga iga heybeysta, oo markaa wax kale cibaadadii aan mudnaa ha u dhoweyninoo ha siinina, keligay i caabuda, keligay amarkayga fartooma, iga cabsada, waxaan idinka reebo ka hara. Sidaasaa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaanu bilownay qeybtii saddexaad oo suuraddan qaybaheedii ka mid ah, qeybtaas oo Ilaahay towxiidkiisa ku bilaabatay laguna dhammayn doono laba masal oo muxuu ahaa aanu nidhi daraba allaahu masalan cabdan mamluukan iyo wadaraba allaahu masalan rajulayn. Labadaas muxuu ahaa qeybtaas saddexaad oo bilowgeedu Ilaahay waxdaaniyadiisa ay ku saabsan tahay iyo dhammaadkiisaba inta u dhaxaysana waxaa looga hadlahayaa waxyaalo caqiidadoodii xumaanteedii iyo faasidnimadeedii tusinhaya iyo waxyaalka kaleeta Ilaahay muxuu ahaa adilada Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa iyo khaaliqnimadiisa tusinaya. Ilaahay kolkuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaalaa inuu keligii Ilaah yahay, uu ka reebay dadkiina in ay laba ilaah samaystaan. Ilaahay uu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi ha samaysanina laba ilaah ha samaysanina. Ilaahay waa mid keliya ah, keligay iga haybaysta oo iga baqa. Wuxuu halkan noogu sheegayaa keligii inuu hanashada uu leeyahay waxa samaawaadkii arlada dhexdooda ku sugan oo dhan inuu keligii leeyahay, keligii hoggaansanka inuu leeyahay. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maabaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ah, wal ardi arlada dhexdeeda ah. Ilaahay wuxuu iska leeyahay abuuridoodii uu leeyahay, maamulkoodii uu leeyahay, mulkintooda uu leeyahay. Samaawaadka wax alla waxa ku dhex jira, samaawaadka iyo wax alla wixii dhexdeeda ah Ilaahay baa iska leh abuuridooda, maamulkooda, mulkintooda Ilaahay baa iska leh. Arlada iyo wax alla waxa dhexdeeda ana Ilaahay baa iska leh abuuridooda, maamulidooda, hanashadooda iyo mulkintooda Ilaahay baa iska leh. Marka waa maalik keliya oo wax mulkintooda iyo abuuridooda iyo maamulkoodii la wadaagsada ma uu jiro oo asaga yaa iska leh. Walahu diinu hoggaansan baa u sugnaaday ama diin xaq aha u sugnaaday, waasiban xaal uu yahay kii daa'im ah. Hoggaansinna Ilaahay baa iska leh oo hoggaansan loo hoggaansamo asaga yaa iska leh. Waxa oo dhan samaawaadka wixii ku jira iyo arlada wax alla wixii ku jira asagayay u hoggaansan yihiin, dhawcan ow karhan, ama ha adeecsanaadeen ama yay adeecsanaanin, ku adeecid ugu hoggaansan iyo qasab intaba, iyo mid qasab ugu hoggaansan kaa weeyaan. Ilaahay baa iska leh hoggaansan oo weliba daa'im ah, adeecid iyo hoggaansan daa'im ah asaga yaa iska leh. Wax sabab ah oo zuulinhayo ku imaan hayana ayna jirin. Afa khayrallaah, Ilaahay khayrkiisa mayaad tattaquuna markaa ka cabsanaysaan. Kolkii Ilaahay uu noo soo sheegay inuu keligii Ilaah yahay, keligii inuu Maalik yahay oo midka hanashada iyo mulkinta iyo abuuridda iyo maamulkaba leh keligii inuu yahay, keligii inuu yahay kan hoggaanhayaha ah ee loo hoggaansan yahay dhaaca amase qasab intaba loogu hoggaansan yahay. Markuu intaa noo soo sheegay oo hoggaansankaa loo hoggaansan yahay iyo dhaacidda adeecidda la adeecana mid daa'ima ay tahay oo wax sabab ah iyo wax muxuu ahaa caarid ah oo ku imaan haya Oo ka zuulinhayaa ayna jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay, war marka sidaa haddii ay tahay oo xaqiiqadii sidaa ay tahay, ma wax aan Ilaahay ahayn baad ka cabsanaysaan? Afa khayrallaahi, Ilaahay khayrkii miyaa tattaquuna ka cabsanaysaan oo markaa idin gaarsiinaysa rabbigii koonkaasoo dhan lahaa oo keligii Ilaah ahaa in aad asaga caasidaan oo markaa wax kalena caabudiddii asagoo mudnaa aad caabudaan oo aad markaas u khushuucdaan? War ma sidaasaad yeelaysaan? Taas foolxumo weeyaa. Ilaahay na tusinaya inay taas foolxumo tahay. Wamaa bikum min nicma fa min Allah, suma idaa masakum adduru fa ilayhi taj'aruun. Wamaa shaygii bikum adinka idinku sugnaaday oo min nicmatin nicmo ah, fa min Allah, Ilaahay xaggiisa unbay ahaatay. Wax alla wixii adinka idinku sugnaada, wax alla wixii idinsoo gaara oo nicmo ah, xagga diinka ha ahaato, iimaanka iyo khayrka, rabbi kacabsiga iyo caabudidda, aqoonsiga Ilaahay aada aqoonsatid iyo camalfalka aad ku camalfatid aqoonsigaas waxa ay keenayso oo ah inaad fartoontid wixii Ilaahay ku faro, aad ka hartid wixii Ilaahay kaa reebo. Nicmada sidaas ee xagga diiniga ah iyo nicmada adduunyada ah, caafimaadka iyo barwaaqada kaleetaba, intaas wax alla wax kasta oo nicmo ah oo adinka idin soo gaara, Ilaahay baa iskale nicmadaas. Ilaahay xaggiisa iyo idinka timid, Ilaahay baa idin soo gaarsiinhaya. Wamaa bikum min nicma fa min Allah. Taa xaqiiqo weeyaan, nicmo Ilaahay uusan keenin lama heleen, lamana keensan kareen. Xagga nolosha iyo xagga muxuu ahaa nicmaynta kaleba iyo nolosha wixii ku saabsanba Ilaahay unbaa iskale. Ilaahay baa abuuridaada qof walowba leh, caqligaad ku fikiraysa asaa kuu abuuray, xooggaad wax ku qabsanaysa asaa kuu abuuray, waxaad ku dhex shaqaysanaysa Ilaahay baa kuu diyaariyey. Waxaasoo dhan wax Ilaahay uu iska leeyahay weeye. Nafsadaada siduu u abuuray u leeyahay iyo wax alla wixii aad ku noolaan lahayd ood u baahnaydna yuu kuu diyaariyey. Markaasuu awood iyo fikir kuu siiyey aad markaa waxa ayagaa ku gadgadoonto, isa saasaarato oo sidii adiga noloshaada u subata aad u ahaysatid. Markaas Ilaahay wuxuu na xusuusinhayaa xaqiiqada sidaas ah: wax alla wixii adinka idinku sugnaado oo nicmo ah Ilahay xaggiisa idinka timid. Marka hadday idin taabato dhibaato, hadday idin taabato caafimaadkiibaa idinka xumaado, jiraa idinku dhacday, nicmadiibaa muxuu ahaa wax idinka zuuliye oo shidaa idinku timid, abaar iyo col iyo muxuu ahaa waxyaalo kaleeto ee musiibo ayaa idinku dhacday, cabsi baa idinku timid, fa ilayhi ilallaahi baa taj'aluuna u cabanaysaan. Meesha aad u cabanaysaan Ilaahay xaggii weeye. Insaanka dabeecadiisa waxaa ka mid ah markay shiddadu ku timaado baahi buu garanhayaa, taagdarradiisuu aqoonsanhayaa, wuxuu garanhayaayoo fidrada iyo dabeecada Ilaahay ku abuuray ku garanhayaa wax xoog lagu tiirsada leh koonkaa adduunyada inayna la joogin. Marka Ilaahay mooye wax kaleeto xoog leh inayna jirin buu garanhayaa. Musiibooyinka waaweyn, abaarta iyo balaayooyinka dhacaya oo muxuu ahaa wax faydi karoo Ilaahay ahayn aan jirin, qofku dabeecadiisa wuu ku garanhayaa. Shiddadaas markay timaado meesha aad u cabataan oo fidradiinnu markaa wax kasta intay iska dhaban dhowdo, fisqigii iyo dhagaxyo caabudkii iyo Ilaahay keyrkiisa wixii ahay u khushuucsanaydoo dhan intay ka dhaban dhabato yay muxuu ahaa Ilaahay xaggiisa yay markaas nafsadii u noqonaysaa. Shiddadaa markay idinku timaado Ilaahay keliya xaggiisaaad u cabataan baa Ilaahay leeyahay. Sidaas waa wax waaqic ah oo dhacay. Kuwaa mushrikiinta ahaa, Ilaahay diidanaa, rasuulkiisa diidanaa, qoryaha iyo asnaamta caabudahayeen, markay khatar ku timaado, badda xaggeeda ha ahaato ayagoo badda muxuu aha dhex marahaya, shiddo badda xaggeeda ha uga timaado ama abaar iyo shidooyin kale ha ku dhaceen, kolkaa xaaladdu sidaa ay tahay waxay u cabanayeen Ilaahay xaggiisay u cabanhayeen. Waxaa dhacaysay asnaamta ay wateene badda la marahaya, kolkay ay badda la marayaan, markay badda mawjadaheeda ku kacaan oo meelay ceyrsadaan ay waayaan, xataa taa inay badda isaga qubayeen oo markaa Ilaahay keliya ay ku soo hareeyeen. Summa markaas dabadeed idaa kashafa haddii Ilaahay faydo addurra dhibkii uu faydo cankum xaggiinna uu ka faydo, idaa waqtigaa fariiqun qolo oo minkum idinka mid ah Birabbihim rabbigooday yushrikuuna u shirig yeelayaan. Markaas dhibaatadaa idinku timaada xaaladiinnu waa sidaa, waa dabeeco aad ka siman tihiin. Shiddadaa markay idinku timaado ood garanaysaan shiddadaas wax qaadi kara oo quwaa in aynu jirin Ilaahay mooyee, Ilaahay xaggiisaad u cabataan. Markii Ilaahay idinka faydo dhibaatadii ayada ahayd idinka qaado, waxaa idinka mid ah qaar oo markaa rabbigoodii wax kale ugu shirig yeelahaya. Kolkaasaad kala qaybsanaysaan. Qaar noqoshadii Ilaahay u soo noqdeen yay daa'imaan, Ilaahay bay ku tiirsanaadaan. Markii dhibkii laga faydayna Ilaahay bay ugu shukriyaan. Qaarkiinna rabbigoodii nicmadaas muxuu ahaa siiyey, shiddadiiyo dhibaatadii ka bixiyey, ay wax kale la wadaajiyaan, wax kaley caabudaan, wax kaley adeecadii siiyaan. Sidaasaa Ilaahay leeyahay. Summa idaa kashafa addura, dhibkii Ilaahay hadduu faydo, cankum xaggiina ka faydo, idaa waqtigaa fariiqun qolo oo minkum macnaa qayb oo adinka idinka mid ah yushrikuuna way u shirig yeelaan birabbihim rabbigooday wax kale ugu shirig yeelaan. Maxay saa ugu shirig yeelayaan? Liyakfuruu bimaa aataynaahum, likay yakfuruu in ay kufriyaan, bimaa ay ku kufriyaan, aataynaahum aan siinay, wixii aan siinay ee nicmadaa ahaa, shiddadii ka faydideeda ahaa, nicmadaas ay ku gegadoomahayaan oon siinay, shukrigeedii bay ku kufrinhayaan, Ilaahayay markaa ku caasinhayaan. Mar haddii ay saas tahay, fatamatacuu raaxaysta, fa sawfa mar dambe taclamuuna waad ogaan doontaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bal iska raaxaysta, saasba haddii ay tahay shiddadii markii laydinku taabto waa kaasoo rabbi baad u cabateen, shiddadii markii laydinka qaadana soo rabbi kumaydan kufriyin, soo wax kale maydan caabudin, soo wax kale kumaydan tiirsanin, soo Ilaahaygii idin abuuray ee shiddada iyo nicmadaba iska lahaa soo maydan iloobinoo asaga maydan caasiyin. Iska raaxaysta markaas, iska raaxaystaa laleeyahay. Haddaba iska raaxaystadaa laleeyahay waa cabsiin iyo guulguulid qofka madaxa adag oo waxaa tidhaahdaba ka hor imaanhaya, oo markaa intaad u carootid aad damacsan tahay inaad waxyeello aad gaarsiisid, waxaad tidhaahdaa waxaad rabta markaa samee, waad arki doontaa wixii iga kaa soo gaaray. Hadalku sidaasoo kaleeta weeye. Fatamatacuu raaxaysta, fa sawfa mar dambe taclamuuna waa ogaan doontaane raaxaysigiinna iyo tumashadiinna oo xaqii aad kaga hor timaadeen Ilaahay aad ku caasideen ciribteeda dib dambaad ka ogaan doontaan. Wayajcaluuna waxay yeelaan nasiiban nasiib oo mimaa kii ka mid ah rasaqnaahum aan ku arsuqnay yay limaa u yeelaan laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Tallaahi baan ku dhaartaye, latus'alunna waa idin su'aalaynaa idin su'aalaynaa oo laidin su'aalayo idin su'aali, camaa kii xaggiisaa laydinka su'aali, kuntum aad ahaydeen taftaruuna kuwa been abuurta. Waxay yeelaan baa laleeyahay wax aan waxba u ogeyn oo qoryo iyo asnaam iyo jamaadaad ah oo wax alla waxay og tahay aan la arag yay nasiib siiyaan oo wixii aan ku arsuqnay ah. Waa caado ii xun oo mushrikiinta caadaadkooda ka mid ahayd. Xoolaha Ilaahay ku arsuqay yay kala qaybin jireen. Qayb waxay leeyihiin waa xoole Ilaahay, qaybna waxay leeyihiin waa xoolaha asnaamtu ay leedahay. Kolkaa waxay kaloo samayn jireen xoolaha qaarkood Ilaahay bay ugu taqarubi jireen oo ku bari jireen, qaarna asnaamtay u gowraci jireen oo asnaamtay ugu dhawaasho dhalbi jireen. Kolkaa waxaa la leeyahay kuwaa waxay sameeyeen wax aan waxba ogeyn oo wax alla waxay tari karaanna aan la arag, naf iyo dhib midna, yay nasiib oo ka mid a waxaan ayaga risqi u siinay yay kaa nasiib uga yeeleen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay tallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay asagaa isku dhaaranhaya, Allaan ku dhaartaye waa la idin su'aali waxaas aad abuuranaysaan ee been abuuradka ah, ayadoon Ilaahay idin farin aad markaas Ilaahay ku been abuuranaysaan, xaqa aad ku been abuuranaysaan waa laydinka su'aalayaa. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 57aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaan ku jirnay oon bilownay waxyaalkii caadooyinka xunxun ahaa ee dadka mushrikiinta ay lahaayeen, caadooyinkaa iyo caqiidada xun oo ay lahaayeen waxyaalo tusinhaya iyo halkaana looga sheegahaya. Wayajcaluuna waxay yeeli jireen lilaahi ilaahay waxay u yeelaan albanaati gabdhayay u yeelaan, subxaanahu ilaahay nasahnaantiisa walad in loo nisbeeyo iyo wax aan laa'iq u ahayn oo dhan loo nisbeeyo uu ka nasahan yahay. Walahum waxay lahaayeen oy leeyihiin maa yashtahuuna waxay jecel yihiin. Waidaa bushira haddii la bishaareeyo axaduhum midkood bil unsaa gabar loogu bishaareeyo, dhadig loogu bishaareeyo, dalla wuxuu ahaadaa wajhuhu wejigiisii muswaddan mid madoobaaday, wahuwa xaal kadiimun mid caburay uu yahay oo murug darteed la buuxsamay oo caburay. Yatawaaraa wuu isqariyaa min alqowmi qoomkiibuu iska qariyaa min suu'i maa xumidiisa ajligii bushira bihi asaga loogu bishaareeyey, asagoo ku fikiraya ayumsikuhu inuu haysto calaa huunin ihaano korkeeduu ku haysto, am yadusuhu inuu duugaa fi turaabi ciidda ku duugaa. Alaahay saa'a waxaa xumaaday maabaa xumaaday yaxkumuuna ay xugminayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxay yeelaan ilaahay u yeelaan gabdhayay u yeelaan oo ilaahay bay gabdho u nisbeeyaan oo ay yidhaahdaan ilaahay carruur gabdho ah yuu leeyahay. Waa kuwii odhan jiray ilaahay malaa'igtiisa yaa gabdho ah, saasay odhan jireen, ilaahay bayna u nisbayn jireen. Sida ilaahay aayad kale uu ku yidhi wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasan. Malaa'igtii ilaahay oo ahaayeen Ilaahayga raxmaanka addoomankiisa yay ka yeeleen inaas ay ka yeeleenee dhadig ay ka dhigeen. Qola reer Khusaaca la yidhaahdo iyo kuwo reer Kinaana la yidhaahdaee Carabta ahaa yaa caqiidadaa qabeen oo malaa'igtu gabdha inay tahay yay ictiqaadin jireen, gabdhahaasna ilaahay uu dhalay sidaasay ictiqaadin jireen. Haddaba caqiidadaa xun oy qabeen baa ilaahay noo sheegayaa. Kolka ilaahay wuxuu leeyahay ilaahay bay gabdho yay u yeeleen. Ilaahay waa nasahan yahay, waa ka hufan yahay in welad iyo waxaan u habboonayn oo dhan loo nisbeeyaa. Ilaahay waa ka hufan yahay. Markaas ay ilaahay gabdhaha u nisbaynhayaan, ayagiina waxay leeyihiin wiilal bay leeyihiin, wiilashaasoo ah kuwa ay jecel yihiin. Walahum maa yashtahuuna, kay waxay jecel yihiin bay ayaguna leeyihiin. Wiilashii iyo gabdhihii oo bani aadamka labadiisa qaybood ah, ayagu waxay jeclaayeen wiilashay jeclaayeen. Marba ilaahay asagoo owlaad oo dhan ka hufan, haddana hadday ilaahay wax u nisbaynhayaan inay kay jecel yihiin u nisbeeyaan yaa caqliguu keeni lahaa, asagoo mar walba ilaahay ka hufan. Kay ayagu jeclaayeen ayaga isa siiyey, kay nacayeenna oyna jeclaynna ilaahay bay u nisbeeyeen. Haddaba sidii gabdhaha xaalkoodu uu ayaga agtooda ka ahaa yaa naloo sheegahayaa. Axad ayaga ka mid ah haddii loo bishaareeyo oo dhadig loogu bishaareeyo oo la yidhaahdo maanta gabar baa kuu dhalatay, wejigiisii wuxuu ahaanayaa mid madoobaaday, aad buuna u murugoonhayaa. Meeshuu ka farxi lahaa oo gabadha ilaahay uu siiyey ee jirkiisa ilaahay uu ka soo gooyey, beerkiisa mirihiisii ah Meeshuu kaga farxi lahaa waxaa dhacaysay markii la yidhaahda gabar baa kuu dhalatay inay taasu murug ku beerto, murugtaa darnaanteeda wejigii inuu la madoobaado oo wejigii si u doorsoomo, inuu ahaadaa mid la caburiyey oo murugtaa darteed la buuxsamay oo waxba aan muxuu aha hadalla ka soo bixi karaynin. Marka xaaladiisu sidaa ay noqoto, saaxiibadii iyo dadkii meelaha uu ku muqaabalayn jiray markaasuu ka leexdaa sidii nin balaayo iyo ceeb ay ku dhacday. Yatawaaraa min alqowm, qoomkiiuu markaa iska asturhayaa. Waxaa loogu bishaareeyey xumida darteed oo uu xumaysanhayo. Markaasuu ku fikirhayaa seed yeeshaa inuu haysto oo ihaano korkeeda ku haysto, intuu xabiso uu ihaaneeyo weliba, ama intuu hayo ihaanada muxuu ahaa asaga uu ka filanhayo xaggeeda ka filanhayana uu ku raadli ahaado, amase inuu duugaa oo ciidda uu ku duugaa. Sidaasuu ku fikirayaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, alaahoy saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, kaa ay xugminhayaan waa xugun aad u foolxun. Xugunkaas waxaa weeyaan laba dhanba uu ka imaanhayaa. Marka kale gabadhii oo ay dhaleen oo beerkooda mirihiisa ahayd oo ayadiyo wiilkuba isku mid ay ahaayeen, xadda in ay gaarsiiyaan ihaanada ay gaarsiiyaan meeshii dhalashadeeda ay kaga farxi lahaayeen, in ay keento inay la murugoodaan murugtaa, xataa saaxiibadooda in ay muqaabalayn waayaan, inay markaa ku fikiraan say yeeli lahaayeen, inay qaraar ku gaaraan inay ciid ku duugaan ama muxuuha si kale u dilaan. Waa xugun aad u foolxun. Waxaa kaleeto xugun aad u foolxun ah kaas ay sidaa u nacaayeen inay Ilaahay u nisbeeyaan oo Ilaahay ayagoo nafsadooda uga raalli ahaan waayeen, Ilaahay haddana in ay yidhaahdaan gabdhayuu leeyahay. Waa xugun dhan walba ka foolxun. Ilaahay wuxuu asagoo taa ku ceebaynhayo uu yidhi, am lahulbanaat, war ma Ilaahay baa gabdha leh? Walakum adinkuna albaniina, wiilal baad leedihiin. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alakum adakaru, war ma kii labaabaad adinku leedihiin? Walahu lunsa, Ilaahayna mandhadig buu leeyahay. Tilka taa idan waqtigaa qismatun qayb weeye diizaa ee jawrfalid ah. Sidaasaa Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba gabdhaha waxay u leyn jireen laba xaala midkood: fakri ka cabsashadiisa, oo waxay odhan jireen gabadhu waxba ma kasabto, markaa waxay ahaanaysaa uun mid cidda korkeeda culays ku ah oo daa'iman masruuf dheeraad ah ku kallifaysa, sidaabay ahaanaysaa. Marka fakriga ka cabsashadiisa way u leyn jireen. Waxay kaleeto u leyn jireen ceeb ka cabsashadeeda, oo waxay odhan jireen haddii ay weynaato waxay halis u tahay in ay ceeb la imaado, sidaasay halis u tahay. Middaa waxaa weeyaan caado xun oo jiri jirtay waqtigii jaahiliga oo carabtu ay ku mucaamaloon jireen, ee ah inay gabdhaha ihaaneeyaan, in ay dulleeyaan, ihaanada iyo dullaynta in ay gaarto ayada oo nool in ay duugaan. Taas waxaa baabi'iyey Islaamka, yaa baabi'iyey oo ka dhigay gabadhii mid ragga la siman xuquuqda iyo muxuu ahaa sharafka bani aadamnimada aba kula siman. Haddaan miisaal ahaan ka soo qaadno sidii Islaamku heerkaas uga kor yeelay, waxaa jirtay nebiga zamankiisii nin inuu u yimid. Kolkaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, sidaan islaamnimada u soo galay waxba waa ii dhedhami la'yihiin, murug baan u dhiman hayaa, gabar anigu aan dhalay oo aan dilay markaan hadalkay i tiri soo xusuusta markaan dilahayay. Waxaa jirtay buu yidhi gabadhaa in aan loo soo labisay oo labiskii ugu qurxan inta loo soo labisay aan markaa kaxeeyey, markaa kolkaan fageeyey yaan meel gabi dheer ah yaan ka tuuray. Markaa halkaan ka tuurahayey yay itiri buu yidhi, yaa abati qataltanii, aabbahayow miyaad i dilaysaa? Hadalkaasay tiri buu yidhi. Haddaba hadalkaa markaan soo xusuustaba beerkaa i kala dillaaca buu yidhi, markaasaan wax ii dhadhamaba aanan helin. Haddaba markaa hadalkaa ay lahayd islaamnimada yaa ka maqnayd, iimaankaa ka maqnaa, fikradda islaamka yaa ka maqnayd. Markii dambe oo fikradda islaamka uu helay, iimaanka uu helay, hadalkaa waaga muxuu ahaa ay gabadhiisu tiri xusuus aan ka damaynin ee dhuxul muxuu ahaa qalbiga ka gubaysa ah yuu ku noqday. Heerkaasuu markaas dambe islaamku dadkii gabdhaha layn jiray uu gaarsiiyey ficilkii hore Inay ka qoomamoodaan ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nafsadiisii xoogaa ka dejiyey oo uu yidhi islaamku wuxuu baabi'iyey oo dumiyey wixii ka horreeyey, wixii islaamnimada horteeda dhacay islaamkaa baabi'iyey buu yidhi. Oo markaa wuxuu naftiisii tusiyey inay habboon tahay wixii hore haddii ay dhaceen haatan islaamnimada mabaadi'deeda iyo wanaaggeeda inuu ku socdaa. Liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhare aan rumaynaynin mathalu sawi tilmaamo xunxun baa u sugnaaday, sifo xun ayagaa leh. Walilaahi ilaahayna almathalu mathal buu ilaahay leeyahay, sifaad buu ilaahay leeyahay alaclaa ee sarrayn badan. Wa huwa ilaahay alcasiizu allihii khaalib a weeye, allihii cizila weeye, alxakiimu allihii xakiima weeye oo xikmad leh. Kuwaa ilaahay aan rumaynaynin, kuwaas aan rumaynaynin yoonka aakharo, ilaahayna aan rumaynaynin, sifo xun bay leeyihiin. Ayagaa sifaad xunxun leh, ayagaa baahan waxyaalka muxuu ahaa ee xun ayaga ku habboon in loo nisbeeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sifaad sarreeye buu leeyahay. Ilaahay welad uma baahna, banu aadamka yaa baahan welad inuu yeeshaa, inuu u kaalmeeyaa markuu gaboobo, markuu si noqdo, inuu gacan siiyaa, markuu noloshiisa dhibaatooyinkeeda inuu ku garab galaa. Weladka sidaasuu ugu baahan yahay. Ilaahay taa waa ka nasahan yahay ee wax caawiya oo wuxuu qabsan laayahay u qabtaa taa ilaahay uma baahna. Ayagaa awlaadda waxay ugu baahan yihiin inay ka haraan oo farac sii jirahaya ay ahaadaan, ilaa ayagu ma sii jirayaan. Ilaahay taa waxba ugama baahna oo waa mid daa'im ah oo weligii jiraya. Ayagaa yaa baahi iyo masal xun oo dhan ayagaa laha ilaahay leeyahay. Ilaahayna sifaad sarreeya yuu leeyahay, asagaana casiis ah oo khaalib ah oo amarkiisa uu socon hayaa, asagaa xakiim ah oo wax walba sidii ku habboon u sameeya. Walow yu'aakhidu allaahu ilaahay uu qabanayo annaasa dadka haddii uu qabanayo bidulmihim dulmigooda sababtuu u qabanayo, maa taraka kama tageen calayhaa cala al ardi arladaa korkeeda min daabbatin daabbo ugama tageen, walaakin yu'akhiruhum wuu dibdhigayaa ilaa ajalin ajal buu u dibdhigayaa musaman la magacaabay ee macluum ah. Fa idaa jaa'a haddii uu yimaado ajaluhum ajalkooda haddii uu yimaado, laa yasta'khiruuna ka dibdhici maayaan saacatan saacadna ka dibdhici maayaan, walaa yastaqdimuuna kana hormari maayaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala haddii uu qaban hayo dadka dulmiga ay samayn hayaan, foolxumooyinka ay muxuu ahaa la imaan hayaan, haddii uu u qabanayo. Masalan waxaa ka mid a waxa ay samayn jireen caadada xun ahayd oo gabdhihii ay nolol duugu jireen, taasaa ka mid ah. Ilaahay hadduu qabanayo oo dadka dembiga ay samayn hayaan ciqaabka uu mudan yahay, markaasba hadduu ku soo dedejinhayo, ilaahay ugamaba tageenba arladan korkeeda daabo ku soconaysa, wax nooloo ku socon haya ilaahay ugamaba tageenba. Laakiin ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa yuu ku dibdhigahayaa, waqti macluuma yuu ugu dibdhigahayaa. Waqtigaa hadduu yimaadana saacadna ka dibdhici maayaan kana hormari maayaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun watasifu alsinatuhum alkadiba ana lahum alxusnaa laa jarama ana lahum annaara wa annahum mufraduun. Tallaahi laqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fahuwa waliyuhum alyawma walahum cadaabun aliim. Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62aad ee suuratu Naxli ka mid ah.
Waxaan ku jirnay waxyaalkii dadkii mushrikiinta ahaa iyo dadka xaqa ka soo horjooda caqaa'idooda iyo hadalxumadooda ku saabsanaa, ictiqaadkoodii iyo caadooyinkoodii xumaa ka jawaabidoodii. Wayajcaluuna waxay yeelayaan lilaahi ilaahay maabay u yeelayaan yakrahuuna ay nacayaan. Wa tasifu alsinatuhum carabyaalkoodu waxay sifaynayaan alkadiba been. Anna lahum in ay leeyihiin bay carabyaalkoodu sifaynayaan alxusnaa xaalo wanaagsan. Laa laysa al amru amarku kadaalika sidaas ma aha. Jarama waxaa sugan anna lahum in ay leeyihiin annaara naar in ay leeyihiin baa sugnaatay. Wa annahum ayagu mufraduuna in la dedejinhayo naarta loosii horumarinhayo ceelayo ahaan.
Waxay u yeelayaan Ilaahay wax ay nachayaan ayagu, waxyaalka ayagu ay nachayaan ee ay kahanhayaan yo Ilaahay u nisbaynhayaan, sida gabdhaha oo ayagu ay nici jireen yay markaa Ilaahay u nisbaynhayaanay leeyihiin Ilaahay gabdhayuu dhalay, iyo waxyaalaha kaleeto ayagu ayna nafsadoodu ay jeclayn yay Ilaahay u nisbeeyaan.
Ayagoo foolxumooyinkaa sameeya oo Ilaahay wax aan u habboonayn laa'iq u ahayn ku tilmaamahaya, isla waqtigaas carabadoodu waxay sifaynhayaan been, beentaasoo ay odhanhayaan in ay ayagu leeyihiin xaalad wanaagsan, anna lahum alxusnaa, xaalad wanaagsan in ay leeyihiin ah, oo ayagoo foolxumadaas xagga Ilaahay u nisbaynhaya, Ilaahay wax aan laayiq u ahayn owlaad iyo muxuu ahaa tacadud tiroobid, waxaa ayagoo Ilaahay u nisbaynhaya caabudidiisii ka leexday ee wax kaleeta ka ilaah yeeshay ee wax kale caabudahaya, rasuulkiisii iyo xaqii uu soo dejiyeyna ka leexdeen, waxay sheeganhayaan ayagoo intaasoo dhan laga hayo xaalad wanaagsan in ay leeyihiin ee ah ridaha Ilaahay, Ilaahay inuu ka raali yahay. Haddii aakharo ayagoo inkirsan waxay leeyihiin hadday dhacdana xaalad wanaagsan yaan helaynaa oo sawaab iyo janno iyo khayr annagaa iska leh, sidaasay leeyihiin. Laa jarama, laa jarama iyadoo israacsan, laa jarama waxaa xaq ahee sugnaaday iska dheh ama kala saaroo laada goonideeda nafyi uga dhig oo waxkaa ayagu ay sheeganhayeen lagu anfinayo, jaramana ficil goonidiisa, sidaa labada midkaa doonto isaga laqbay. Markaa waxaa sugnaataa laleeyahay ayagu in ay leeyihiin naar, xaalad wanaagsan in ay lahaadaan iska daaye, amarku sidaa ay sheegteen ma ahe eh, waxaa xaq ahe sugnaaday in ay leeyihiin naar, in ayagu lasii horumarinhayo oo naarta loo dedejinhayo. Wa annahum ayagu mufraduuna in ay yihiin kuwo la dedejinhayo naarta loosii horumarinhayo ceelalyo ahaan, ayagaaba ceelalyo looga sii dhigahayaabaa laleeyahay oo horay loo sii geynhayaa naarta. Tallaahi yaan ku dhaartay, laqad xaqiiqe ah arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummadyaalo oo min qablika adiga hortaada ahaayeen rusulan rusul baanu u dirnay. Fazayana wuxuu qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaankii uu u qurxiyey acmaalahum acmaashoodiibuu u qurxiyey. Fa huwa shaydaankii weliyuhum weligooda weeye alyowma maanta ee maalinta qiyaamada ah. Walahum ayaguna waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun oo xanuujinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay asagoo dhaartay ee asaga isku dhaartay, tallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay, allaan ku dhaartay, waa aan dirnay ummado adiga kaa horreeyey rusul baan u dirnay baa Ilaahay leeyahay, oo risaalada adiga lagula soo diray mid cusub ma aha, sidaasaa dhici jirtay oo ummadihii hore rusul baanu u diri jirnay. Markaan dirnay rusushaas oo ummadihii kaa horreeyey aanu u dirnay, shaydaankii wuxuu u qurxiyey ummadahaas acmaashoodii xuxumayd ee xaqa ka hor imaantinkiisa ahayd, Ilaahay beenintiisa ahayd, rususha inkiriddeeda ahayd, aakharo in ayna jirin ah, Ilaahay mid inuusan ahayn, acmaashaa xunxunka ah oy samayn jireen shayddaankiibaa u qurxiyaa laleeyahay. Markaasay ku adkaadeenoo Camalkoodii xumaa ku dheganaadeen oo rusushii ay beeniyeen, kutubtii loo soo dejiyey ay beeniyeen, xaqii loo caddaynayay ay ka hor yimaadeen. Fa huwa shaydaankii weliyuhum weligooda weeye alyowma maanta. Maanta waxaa loo wadaa maalinta qiyaamada. Waxaa maanta loo leeyahay oo loo carifayaa waa maalin mashhuur aho la wada yaqaano. Maanta ee maalinta qiyaamada ah asagaa weli u ahaa laleeyahay. Asagaa weli u ada waxaa loo wadaa wax weli u ah oo u gargaaraya la heli maayo. Markii cadaabkii inkirahayeen iyo ciqaabkii uu ku dhaco, foolxumadoodii abaalmarinteedii ay helaan, ay waayaan wax u gargaara iyo wax wax u tara, shaydaankii nafsadiisiina cadaabkii uu asaguna kula jiro, waxaa leeyahy waa kaa weligiinni, asagaa weli idiin ahaa laleeyahay. Muxuu u qaban karaa? Wuxuu u qaban karaa ma ay jirto, waa lagu jeesjeesayaa. Asagaa maanta weli idin aha laleeyahay, waxa idiin galo kaasaa laleeyahay. Oo haddaba fa huwa weliyuhum alyawma, maalintaa waxaan ka dhignay maalinta qiyaamada, damiirkaasoo weliyuhumta ana gaaladan guud ahaan isaga celin. Macno kaleetaa bannaanoo fa huwa shaydaankii weliyuhum weliyu kufaari ummatika, ummadaadan muxuu aha Nebi Maxamedow kufaartooda weligooda weeye alyowma maanta. Ummadihii hore sidaasay ahaan jireen oo muxuu ahaa rusushii loo soo diray dadka ka hor imaanhaya waxay ahaayeen dad shayddaanku u qurxiyey acmaashoodii. Ummaddan haatan adiga laguu soo dirayna kuwa kaa hor imaanhaya ee kufaartooda ah shaydaankii unbaa weli u ah, asagiibaa xumaanta u qurxinhaya, asagiibaa muxuu ahaa ee u siinaynhaya foolxumadaasoo dhan. Cadaab aliim ana way leeyihiin. Wamaa anzalnaa ma anan dejinin calayka korkaaga nebiyow alkitaaba kitaabkan qur-aanka kuguma aanan soo dejiyin ilaa litubayina in aad caddaysid lahum dadka aad u caddaysid mooye alladii kii ikhtalafuu ay iskhilaafeen fiihi fiigiisa isku khilaafeen, iyo wahudan wa ilaa lihudan hanuun mooye wax kale umaanan soo dejiyin, iyo waraxmatan naxariis liqowmin qowm hanuun iyo naxariis u ah yu'minuuna rumaynayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ma aanan soo dejiyin adiga korkaaga Nebi Maxamedow kitaabkan qur-aanka kuguma aanan soo dejiyin ilaa aan kugu soo dejinnay. Xikmada iyo sababta aan kugu soo dejinnay waxay tahay in aad caddaysid dadka aad u caddaysid kay isku khilaafsanaayeen. Dadku way iskhilaafsanaayeen, xaqii iyo baadilkii yay isku khilaafsanaayeen. Kutubtii hore ee Ilaahay uu soo dejiyey rusushii hore ee ummadihii hore uu soo gaarsiiyey isku khilaafeen, way inkireen, way bedeleen, way dooriyeen. Ilaahay midnimadiisii bay isku khilaafeen, xaqii bay isku khilaafeen, aakhare jiriddeedii iyo jirid la-aantay isku khilaafeen. Sidaasay dadkii isku khilaafeen. Inaad u caddaysid xaqu si uu siduu yahay ee dhabta aad u caddaysid kutubtii Ilaahay siday ahayd muxuu ahaa waafaqsan siday kutubta Ilaahay isugu taxnaan jirtay aad u caddaysid. Sidaasaan kitaabkan qur-aanka u soo dejinnay asagoo rumaysan kutubtii hore, asagoo ayidaya xaqay ku dhawaaqayeen, asagoo ku dhawaaqahaya Ilaahay midayntiisa, aakhare jiriddeeda, dariiqaa hadda Ilaahay uu faro raaciddiisa, sidaa asagoo muxuu ahaa caddaynaya. Sidaasaan kuugu soo dejinnay. Markaa adiguna aad ahaato turjubaankii qur-aanka ee caddaynaya dadka ulajeedada qur-aanka, sida muxuu dadku macnihiisu u dhacayo, in aad sidaas u caddaysid, kaasaan qur-aanka kuugu soo dejinnay. Taa mid weeyaan. Tan kale, qur-aanka waxaan u soo dejinnay hanuun, hanuun inuu ahaado oo lagu hanuunaa, raxmad inuu ahaadaan u soo dejinnay. Wahudan hanuun, hanuunin darteed baan u soo dejinnay, iyo naxariis liqowmin qoom ay ku hanuunaan yu'minuuna rumaynhaya. Qur-aanku hanuun weeye, raxmadna weeye, qof kasta waa u yahay muxuu ahaa dadkii guud ahaan inuu hanuun u ahaado, raxmadna u ahaado yaa loo soo dejiyey. Marka waxaa hadda la khasisayaa liqowmin yu'minuuna, qoomka ee rumaynhaya, qoomka iimaanka u diyaar ah, qoomka qalbigooda laba rogahaya, qoomka xaqa raad doonaya inay gartaan ay raacaan, kuwaasuu hanuun iyo raxmad u yahay. Waxaa kuwa loo khasisaya ayagaa ku intifaacaya oo raacaya. Wallaahu Ilaahi anzala waa dejiyey min assamaa'i samada xaggeeda maa'an biyuu ka dejiyey, fa axyaa waa nooleeyey bihi maagaas al arda arladuu ku nooleeyey bacda mowtihaa dhimashadeedii bacdigeed.
Inna fii daalika kaa fiigiisa waxaa ahaaday la aayatan, aayad baa ahaatay, calaamo Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa iyo jiriddiisa lagu aqoonsado. Liqowmin qoom bay u ahaatay yasmacuuna maqlaya. Halkaana waxaa nalooga gudagelayaa aayaad waaweyn ee koonkan ku saabsan ee Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa tusinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Alla waa midka samada xaggeeda biyo ka soo dejiye. Biyahaas xagga samada waa kan idinka keena ee roobka halkaa idinka keena. Roobkaa markii Ilaahay uu soo dejiyo wuxuu ku nooleeyaa Ilaahay arladiibuu ku nooleeyaa markay dhinsanayd ee meyd ahayd dabadeed yuu Ilaahay arlada ku nooleeyaa. Arladu markaan roobku di'in waa meyd oo kaleeto, wax ku noolaan karahaya ma ay jiraanoo intifaac looga noolaada la heli maayo. Daaq ma laha, dhir oo qoyan ma laha, way angegaysaa. Wax caleen ah iyo wax nabaad ah iyo wax qoyan oo nolol muxuu ah ay ku jirto ama lagu noolaado ma yeelanayso arladu haddaan biyaha iyo roobka ay ahayn. Arladii oo sidaasa oo angegan oo wax nolol ahoo ka muuqan haya ayna jirin laguna noolaan kareen yaa Ilaahay biyaha soo dejinayaa. Arladiibaa isgadinaysa oo nololu ay ka soo baxaysaa, nafsadeediibaa noolaanaysa. Waxaa nolol u arlada waxaa ka baxaya ee daaqa iyo dhaladka iyo caleenta iyo khayraadka miraha iyo ubaxa, waxaa dhexdeeda noloshu ay ku jirta ee noolaanhaya, kaasaa arlada nolol u ah. Markaasay arladii noolaanaysaa. Ilaahay baa sidaa ugu talagalay roobka iyo biyaha inay arlada ku noolaato. Ilaahay baa markaa ku noolaynhaya arladii markay meyd ahayd oo wax dhinsan ahayd bacdigeed. Taa waxaa weeyaan noolayntaas Ilaahay uu noolaynhaya arladaas oo ayadoo meyd ahayd wax nolol ahoo ka muuqan hayaan la arag, caleen aan lahayn, daaq iyo dhalad aan lahayn, miro iyo ubax aan lahayn. Ilaahay biyahaas intuu ku soo dejiyo wixii oo dhan nolol ay isu gedinhayaan, meel eber ahayd ay ka imaan hayaan khayraad fara badan iyo wax badanoo nolol ah laguna intifaacay ka imaan hayaan. Taa waxaa weeyaan aayad iyo calaamo iyo daliil tusinhaya Ilaahay jiriddiisa iyo midnimadiisa iyo in asagu arrinta uu maamulahayo oo waxaasoo dhan ayna ahayn wax ayagu iska ahaysmo oo dabeecad ayagu ay iska leeyihiin isaga ahaysme ay tahay maamul wax ku socda oo Ilaahay muxuuha oo ah facaal ah, asagu wax sameeya, Mukhtaar ah, asagu doorashay iraado wax ku wada, wax uu samaynaya inay yihiin aayad tusinaysa weeye. Yayse aayad u tahay oo ku caqli qaadanhaya? Liqowmin qoom bay aayad u tahay yasmacuuna maqlahaya, yasmacuuna maqlahaya oo wixii maqlahaya xaqii iyo wixii loo sheego caqligooda uu laba rogayo, xaqii markaa ku garanhayo oo sidaa ku raacaya. Xaalada iyadu uhu daliil iyo calaamo way u tahay qofka walba, laakiin waxaa loo leeyahay liqowmin yasmacuuna qoon maqlahaya. Waxaa laga dhigayaa qofka asagu caqli qaadanhaya oo qalbigiisu arrintaa laba rogahayaa laga dhigahayaa qof wax maqlahaya. Amaa kii kale qalbigiisu usan laba rogaynin, wax dhagala oo kaleetaa laga dhigahayaa, wax dhagalana haddii waxba ku caqli qaadan mahayaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waina lakum fi lancaami lcibratan nusqiikum mima fii buduunihi min bayni farsin wadami labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Wamin samaraati annakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Ina fii dalika laaayatan liqowmin yacqiluun. Waawxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wamin alshajari wamima yacrisuun. Suma kulii min kulli asamaraati faslukii subula rabbiki dulula.
Yakhruju min buduunihaa sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaasi ina fii daalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 66aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaanan ku soo jirnay aayaadkii tusinhayay Ilaahay jiriddiisa, awooddiisa, maamulidiisa. Aayaadkii tusinhayaan ku soo jirnay. Waxaa naloo soo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu samada ka soo dejiyo biyo, biyahaasna arlada uu ku nooleeyo markay dhinsanayd ee meyd ahayd dabadeed, taa oo Ilaahay awooddiisa ee jiriddiisa tusinaysa, bacsiga muxuu ahaa imaashadiisa iyo yowmulqiyaamaha tusinaysa intaba. Wa inna lakum waxaad leedihiin fil ancaami xoolaha nicmooleyda ah dhexdooda lacibratan cibro qaadashaad ku leedihiin. Nusqiikum waa idin cabsiinaa, mimaa kii xaggiisaan idinka waraabsiinaayoo idinka cabsiinaa, fii buduunihi calooshiisa dhexdeeda ahaaday, min bayni farsin wa damin, min bayni farsin uuska dhexdhexaadkiisa, iyo wa damin wa min bayni damin dhiigga dhexdhexaadkiisa, labanan caano yaa idinka cabsiinaa, caanahaasoo khaalisan khaalis ah, saa'iqan wadmahayo ee socon haye eh si fiican ay u cabbi karayaan, lishaaribiina kuwa cabbayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusinhayaa calaamooyin iyo aayaad kaleeto ee qudradiisa iyo maamulkiisa tusinhaya oo xagga xoolaha manaaficdooda Ilaahay uu naga siiyeyna ku saabsan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xoolahan aad dhaqanaysaan ee nicmooleyda lagu magacaabo geela iyo ariga iyo lo'da, cibraad ku leedihiin. Haddaad cibro qaadanaysaan, wax cibro qaadasho idinku filan, caqli qaadad idinku filan, Ilaahay khaaliqnimadiisa, qudradiisa, abuuriddiisa, awooddiisa, maamuliddiisa wax idin tusinhaya yaad ka helaysaanoo xoolahaas yaad ka arkaysaan. Taasaa naloo sii caddaynhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waa idin cabsiinaa caano oo khaalis ah, saafi ah, oo qofkii cabbahaya laqdintoodu ay u fiican tahay oo si fiican uu qurqurin karaayo. Caanahaas sidaas ah yaan idin cabsiinaa. Caanahaas waxaan idinka keennaa xoolaha nicmooleydaas lasoo sheegay calooshiisa yaan idinka keennaa. Mimaa fii buduunihi, kaa lasoo sheegay ee nicmooleyda ah calooshiisa waxyaalkii ku jiray kaasaan idinka soo siinaa, caanahaasoo idinka soo mirnaa. Min bayni farsin, uuska ajzaadiisa, ajzaada dhexdhexaadkeeda yaan idinka soo cabsiinaayo, halkaasaan idinka soo miiray. Wa damin, wa min bayni damin, dhiigga dhexdhexaadkiisa yaan idinka cabsiinaa. Haddaba min bayni farsin iyo wa damin, uuskiyo dhiigga dhexdoodaan idinka siinaayoo halkaa idinka soo cabsiinaa, oo macnaha caanihii baa u dhexeeya uuska iyo dhiigga. Macnuhu sidaa ma aha, waxaa weeyaan min bayni farsin, uuska dhexdhexaadkiisa, ajzaadii uuska ahayd oo waxyaalkii uu cunay ruuxu muxuu ahaa neefkaasu oo daaqi iyo cabidda ahaa, waxyaalkaas yaa Ilaahay ka soo miirahayaa, dhacaan ka soo miirahayaa. Dhacaankaasaa Ilaahay uu ka samaynhayaa dhiig, dhiiggaas dhexdiisa iyo ajzaadiisa yaa Ilaahay ka soo miirayaa caanaha. Haddaba caanuhu halkaasay ka yimaadaan. Dhiigga yaa muxuu ahaa kolka hore ka soo miirmaan, dhiigguna wuxuu ka soo miirmaa waxyaalkii cuntada neefka u ahaa ama qofkaba u ahaa, waxyaalkaasaa dhiigguna ka soo miirmaa. Kolkaa min bayni farsin wa damintu sidaa weeyaan. Caanaha dhiigga Ilaahay idinka soo miiray, dhiiggana waxyaalkii cuntada ahaa ee neefka calooshiisa ama qofka calooshiisa galay, kaasaa dhiiggana Ilaahay ka soo miiraa. Marka halkaas yaa Ilaahay caanaha idinka siiyaa. Caanuhu ma aha wax caloosha iyo dhiigga u dhexeeyo halkaa caan ahaan u fadhiya. Waad aragteenoo neefka haddii la gowraco oo la qalo, laga heli mahayo caano meel ku qulaysan oo calooshiisa ama muxuu ahaa meelaha xididadiisa yaalla, sidaa loo heli maayo. Ilaahay baa sanceeya oo dhiigga marka muxuu aha ajzaada sidaa ugu socon hayo, Kolkii neefkaasu irmaan yahay ama qofkaasu caano u yeelanhayo, dhiiggaa markuu xididada soo raaco uu soo gaaro meesha candhada ah, qanjiraha Ilaahay uu sameeyey ee aad moodayso warshad iyo makiinaad halkaa wax maamulahaya oo wax kala bedelahaya aad moodayso, halkaa markii dhiigga uu soo gaaro halkaasaa Ilaahay yuu u bedelahayaa dhiiggii caano u bedelahayaa. Waqtigii canugaa ama muxuu ah Ilaahay uu la doono caanaha inay ku soo dhacaan naasaha. Halkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaan idinka cabsiinaa caano oo saafi ah, saa'iqan oo wadnahaya, lishaaribiina kuwa cabbahaya ay qurqurin karahayaan, u munaasab ah muxuu ahaa dabeecadooda iyo cabiddooda u munaasab ahoo aada ugu wanaagsan. Wa min samaraati nakhiili, nakhiisha miraheeda xaggeedana waa idinka cabsiinaa. Walacnaabi, wa min alacnaabi, cinabyaalka xaggoodana waa idinka cabsiinaa. Tattakhiduuna waad samaysataan minhu maa dukirkaa lasoo sheegay ee nakhiisha iyo canaabta ah sakaran, wax oo sakar ah yaad ku sakhraantaan yaad ka samaysataan. Wa risqan, risqina waa ka samaysataan xasanan oo wanaagsan. Inna fii daalika ka la aayatan, aayad baa ku sugan, calaamo idin tusinaysa Ilaahay jiriddiisa, awooddiisa, maamuliddiisa, bacsiga iyo yowmalqiyaamaha iyo nolosha dambe uu awoodo uu dhacayo, calaamaad idin tusinhaya yaa ku sugan. Liqoomin qoom bayse ugu sugan tahay, yacqiluuna caqlinhaya oo garanhaya oo caqligooda inta laba roga xaqiiqada sidaas ah garanayaan. Markii naloo soo sheegay caanihii meesha Ilaahay uu naga siiyo iyo sida Ilaahay uu nagu soo gaarsiiyo, oo ahayd in caanahaas laga soo maamulay oo Ilaahay uu ka soo dabaray dhiigga iyo cuntada muxuu ahaa neefku ama qofkuba uu ku cuntaynhayo, halkaa caanaha in laga soo miiray. Haddana wuxuuna tusinhayaa manaafic kale oo xagga cabidda ku saabsan oo dhirta iyo midhaha xaggooda aanu ka samaysanno. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan kaloo idinka cabsiinaa nakhiisha miraheeda xaggeedaan idinka cabsiinaa. Wax nakhiisha miraheeda timirta ah waxyaalka cabiddahe laga samaysto kaa weeyaan. Cinabyaalkana waan idinka cabsiinaa baa Ilaahay leeyahay, oo cinabkana waxaan idinka cabsiinaa waxyaalo cabid u suubada, kaasaan idinka siinaa oo idinku ahaysiinay. Halkaasaad ka samaysanaysaan wax aad cabtaan yaad ka samaysanaysaan mirihii oo ahaa timirta iyo muxuu ahaa geedka nakhiisha ah mirihiisa iyo mirihii muxuu ahaa cinabka, kaasaad waxaad cabtaan yaan idinka siinay. Waxaad ka samaysanaysaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kaa la soo sheegay ee nakhiisha miraheeda ah iyo cinabyada ah, zabiibka iyo timirta iyo sakaran baad ka samaysataan, wax aad ku sakhraantaan yaad ka samaysataan, oo kaa waxaa weeyaan khamrada weeyaan. Wa risqan, risqina waad ka samaysataan, risqigaasoo xasanan wanaagsan. Haddaba halkan waxaa weeyaan aayaddan aayad khamrada ishaarta, aayaddii ugu horreysay weeyaan, intaan welina la caddaynin xaaraamnimadeeda yay ahayd. Weliba waxaana ishaaradaas ay tusinaysaa khamrada in la xarimi doonay tusinaysaa, ishaaro gogol dhigasho u ah khamrada in la xarimi doono oo loo ishaarahayo khamradu in ayna fiicnayn yaa lagu ishaaray. Waxaa loo yiri khamradii sakaran baa leeyahay, sakraan. Wixii kaleetee midhaha laga samaysan hayeyna risqan xasanan, risqi wanaagsan baa laga cabiray. Halkaa qofkii caqli leh oo fikiraya wuxuu ka qaadanayaa khamradu in ayna ku jirin risqiga wanaagsan ee xasanka ah inayna ku jirin, maxaa yeelay ayadiibaa gooni loo soocay oo laga cabiray wax lagu sakhraamo. Intii kaleetee manaaficda ahaa oo midhaha laga samaysan hayeyna waxaa la yidhi waa risqi xasan ah, waa risqi wanaagsan. Tacbiirka sidaas ah ama dhihidda Ilaahay sidaa uu u yidhi waxay tusinaysaa khamradu in ayna ahayn risqi wanaagsan ee xasan ah in ayna ahayn. Aayaddii ishaartay khamrada ama wax ka sheegtay aayaddii u horreysay bay ahayd. Marka aayaddan ma aha khamradu inay xallisay oo markaa dabadeed la nasakhay, macnuhu sidaa ma aha. Aayaddu waxay baraarujisay dadkii khamradu in ayna ahayn risqi wanaagsan in ayna ahayn yay dadkii ku baraarujisay. Aayaddii ku xigtay waxay ahayd tii kaleeta ee Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay ku su'aalahayaan khamrada Iyo maysirka yay ku su'aalahayaan. Waxaad tidhaahdaa waxaa ku sugan dembi baa dadka ugu sugan, manaaficna way ku leeyihiin, dembiga ay ka helahayaan baase ka weyn manaaficdooda. Sidaasaa markaa aayad kaleeto yaa lagu yiriyoo aayaddaa ka dambaysay. Aayaddaa markaa waxay tusaalaysay in dembi weyn laga helahayo manaaficda ay ka doonahayaan ee xagga tijaarada iyo xagga waxyaalka kaleeto ayagu ay malaynhayaan inay iyadu u leedahay, dembiga iyo takriibka ka imaanhaya in ay ka weyn tahay iyo aayaddaa kale lagu ishaaray. Markii aayaddaa labaad soo degtay, aayad saddexaad baa haddana soo degtay oo wakhtigeedii lagu ciriiri geliyey. Aayaddaasoo la yidhi macnaheedii ha u dhowaanina salaada adinkoo sakhraansan oo wareersan. Qofka muslimka ana salaada inuu tukado lagama maarmaan bay u ahayd. Marka wakhtigeedii yaa la ciriiri geliyey, wakhtigii ay cabbi lahayeen yaa la ciriiri geliyey. Markii saddexdaas aayadood ay sidaa tartiibka u wadeen oo mid walba ay muxuu ahaa dadka ku baraarujinaysay khatarta khamrada u leedahay, yaa markaa waxaa soo degtay aayaddii suuratulmaa'ida aanu ku soo marnay ee ahayd khamrada inay xaaraam tahay, ee Ilaahay uu caddeeyey subxaanahu watacaala, uu yidhi dadka mu'miniinta ahow, khamrada iyo maysirka iyo qamaarka iyo aslaamtu intaba waxaa weeyaan shaydaan camalkiis weeye eh ka fogaada, Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala. Tartiibka sidaas ah yaa aayaadka muxuu ah khamrada ku saabsan yay u soo degahayeen. Mid xallisay oo xalaalnimadiisa fartayna ma ayna jirin, laakiin waxay ahayd mid walba tillaabo yay ka qaadaysay oo xaggaas joojinteeda xaggeeda loo sii tillaabsanhayay ilaa ugu dambaystii aayad kama dambays ah Ilaahay uu soo dejiyey. Marka aayaddan khamrada waxay ka cabirtay sakaran, wax oo lagu sakhraamo, wixii kaleeta ee manaaficda ahaana risqan xasanan. Waxay tusaalaysay khamradu inayna ahayn risqi xasan ah, risqi wanaagsan in ayna ahayn bay tusaalaysay. Markii Ilaahay sidaa uu noo sheegay, wuxuuna leeyahay taa waxaa idinku sugan aayad, calaamad Ilaahay midnimadiisa, awooddiisa, maamulidiisa, bacsiga imaashadiisa aayaad tusinhaya yaa ku sugan qoomkiisa caqli qaadanhaya oo xaqiiqada inay gartaan dooni, kaasay ugu sugan tahay. Haddaba aayaadka qof kasta waa loo sheegahayaa, waa lagu dul akhrinhayaa, waana loo soo dejiyey inuu ku caqli qaato oo caqligiisa uu laba rogo oo xaqa uu ku aqoonsado, sidaasaa loogu soo dejiyey. Laakiin waxaa loo leeyahay dadka caqliga leh yay aayad u tahay, waxaa loo leeyahay ayagaa ku caqli qaadanhaya, ayagaa ku intifaacahaya, ayagaa rumaynhaya, ayagaa aayaddu siday keenayso caqligooda ku laba roghaya. Mar hadday ayagu un ku intifaacahayaan, kuwaa ku intifaacahaya aayad u taali leeyahay. Darsigeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا، إن الله عليم قدير. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 68aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayaadkii tusinhayay Ilaahay qudradiisa, awoodiisa iyo jiridiisa iyo bacsiga iyo yowmalqiyaamaha tusinhayay.
Kuwaa oo nala ka soo tusaaleeyey xagga biyaha Ilaahay cirka uu ka keenayo iyo xagga Ilaahay cabsiinta uu naga cabsiinhayo caanaha saafiga xoolaha xaggooda iyo waxyaalka kaleeta ee cabidda ku saabsan ee dhirta xaggeeda iyo nabaadka iyo midhaha xaggooda aan ka miiranayno. Halkan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala waxyaalo kaleeta ee waxyaalka la cabe ee manaaficda ka mid oo xayawaanaad kale Ilaahay uu naga siiyo. Wa awxaa waa waxyooday rabbuka Rabbigaa ilannaxli shinnida yuu u waxyooday, anittakhidii samayso u waxyooday min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo ka samayso, wa min ashajari geedaha xaggoodana guryo ka samayso, wa mimaa kii xaggiisana guryo ka samayso yaxrishuuna ay kuu dhisahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay Rabbigaa nebiyow wuu waxyooday ilannaxli shinnidayuu u waxyooday. Naxliga waan naqanaa, waa bahasha shinnida la yidhaahday ee soo saarta malabka ee yaryarka ee duqsiga muxuu oo kaleeta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdaasoo dhan asagaa abuuray, mid walba si gooni ah iyo dabiicad gooni ah iyo muxuuha muhimo gooni ah yaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Bahalka asaga shinnida ah waa wax cajaa'ib badan, sida Ilaahay u abuuray iyo sida muxuu ahaa malabka ay u raadsato iyo siday u soo saarto iyo siday u shaqayso. Waa xayawaanaad yar oo aad u cajaa'ib badan sida u nidaamaysan yahay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala Rabbigaa wuu waxyooday ila naxli. Naxligan waxa weeyaan suuradda magaceeda halka laga qaatay. Suuradda waxaa la yidhaahdaa suuratu naxli. Rabbigaa wuxuu u waxyooday ila naxli, wuxuu yidhi oo waxyigaas muxuu ah ugu waxyooday, waxyigaasoo ah waxyu ilhaam, samayso buuraha xaggooda guryo ka samayso, geedaha xaggoodana guryo ka samayso, waxyaalka dadku ay kuu dhisahayaanna guryo ka samayso. Sidaasaa Ilaahay u waxyooday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bahashaa yartee shinnida ah sidaasaa Ilaahay uu ku ilhaamiyey. Haddaba shinnida laba qaybood weeyaan: qayb duurjoogeen ah oo ka samaysata malabka iyo meelaha ay degayso, buuraha cidlada ah iyo geedaha cidlada ee duurka ah ka samaysata, iyo shinni guri joogeen ah oo dadku maamul uu ku leeyahay ee guryaha lagu dhaqaalaysto oo markaa ka samaysata malabka waxyaalka dalka ay u dhishayaan ee gaaguurta iyo waxyaalka dadku ay u sameeyaan meelaha ay malabka ku samaysanayso. Labada qaybood weeye. Labadiiba Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan yuu noogu sheegay, an ittaqidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari. Waxaa lagu ishaarayaa shinnida duurjoogeenka ee buuraha iyo geedaha muxuu ahaa ka samaysata malabka oo dadku gacan iyo maamul midna uusan ku lahayn. Wa mimaa yacrishunadana waxaa weeyaan shinnada dadka la nool oo muxuu aha dadku maamulka uu ku leeyahay oo u sameynaya meelaha ay muxuu aha guryaha ee ay ku samaysanaysaa malabkaas. Summa kulii cun baa Ilaahay u waxyooday min kulli samaraati mirayaalo dhammaantood xaggooda ka cun. Faslukii gal oo qaad, faslukii qaad subula rabbiki Rabbigaa jidadkiisa qaad, dululan xaal ay tahay tu la leeliyey. Yakhruju waxaa soo baxa min buduunihaa shinnidaa caloosheeda sharaabun sharaab baa ka soo baxa mukhtalifun alwaanuhu midabyadiisu ay iskhilaafsan yihiin. Fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday sharaabkaa ka soo baxaya malabka ah shifaa'un daawa ahaatay linnaasi dadka u ahaatay. Inna fii daalika kaa dhexdiisa la aayatan aayad baa ku sugan liqowmin qoom bay ugu sugan tahay yatafakkaruuna fikrinhaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala shinnidaas cun baa Ilaahay yidhi, mirayaalo dhammaantooda ka cun, mirahaa duurka ka baxayay ubaxaya khayraadkaas dhirta Ilaahay ka bixiyo taas cun baa Ilaahay yidhi, oo sidaasaa Ilaahay ku ilhaamiyey. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala faslukii qaad subula rabbik Rabbigaa jidadkiisa qaad dululan xaalaytay tu leeleeliyey oo adiga ay kuu laylisan tahay oo qaadidooda ay ku dhibaynin. Jidadkaas lababa way soo gelahayaan, jidka ay wax ku doonanayso oo ubaxa ay ku soo guranayso markay muxuu ahaa geedaha u foofayso oo ubaxa iyo miraha iyo waxyaalka ay soo daaqayso, Ilaahay baa u leyliyey jidkaas. Markaasay intay ka baxdo meeshii ay deganayd iyo duurkaa ku kala firdhaysaa, markaasay haddana ka habaabaynin meeshay ay ahayd ay ku soo noqonaysaa gurigeeday ku soo wada hooyanaysaa.
Ayadoo muxuu ahaa mirayaal iyo ubaxyo kala duwan intaa soo daaqaysa iyo meelo dheer dheerna gaaraysa. Ilaahay baa sidaa ku ilhaamiyey oo u sahlay jidkaas. Jidkan kaleeta ay ku samaynaysa malabka iyo waxyaalkaa la xiriira ay ku samaynaysana iyo sancada iyo siday u dhisaysa malabkeedaas iyo gabaladiisa ay u dhisaysana, Ilaahay baa ayana sidaas ku ilhaamiyey oo u sameeya. Haddaba malabkan waxaa laysku khilaafaa laba qowl sida uu ay ku samayso. Culammada qaarkood waxay leeyihiin waxaa jirta waxyaalo tarjamiin la yiraahdo oo hawadan dhexdeeda habeenkii kusoo dariya oo geedaha iyo laamankooda iyo darfahooda, caleemaha iyo ubaxa kaa ku dhaca oo markaa la yiraahdo tarjamiin. Waxyaalkaabay subaxdii kolkay foofto yay soo gurubsanaysaa, wax way cunaysaa, waxyaalana afkay kusoo aruursanaysaa, waxaasay markaa isu geyngeynaysaa, kaasaa malabka ah. Culammada qaarkoodna waxay leeyihiin kaa keliya ma ahee, mirayaalka iyo ubaxa iyo waxaasoo dhan bay soo daaqaysaa, way kasoo dhargaysaa, hadhow kolkay soo noqoto yay soo celinaysaa oo waxa ay soo cuntay yaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u gedinhayaa waxyaalkaanu aragnay ee malabka iyo waxyaalka la xiriira midabyada leh, kaasaa Ilaahay sidaa u gedinhayaa. Markaasay soo celinaysaa oo markaas waxay cuntay ayagoo sidaa Ilaahay u sameeyey ee malabka Ilaahay uu ka dhigay iyo mar kale afkeeda kasoo celinaysaa oo kasoo mantagaysa, kaasaa markaa malabka Ilaahay muxuuha ay ka samaysa. Ilaahay taa asagoo noo ishaaray wuxuu leeyahay qaad Rabbigaa jidadkiisa qaad, jidkaa oo ah kay kusoo guranayso iyo kay ku samaynaysaba, ayadoo kuu sahlan oo kuu laylisan. Waxaa ka soo baxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala shinnidaas caloosheeda wax la cabbaa ka soo baxa, sharaab aad cabbaysaan, waa malabkaa cabidda laga samaysanhayo la cabbahayo, kaa oo iskhilaafsan yihiin midabyadiisu, qaar cad, qaar gaduudan, qaar midabyo isku jira leh, kaasaa ka soo baxahaya ayada caloosheeda. Waxaana ku jirtaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala daawo, daawuu yahay oo dadka daawo u ah. Fiihi dhexdiisa waxaa ah malabkaas shifaa'un daawaa ah linnaasi dadka u daawo ah. Sidaas Qur-aanku u sheegay weeye oo malabkaa daawayaa ku jirta. Waxaa jirtay nebiga zamankiisii calayhi salaatu wasalaam nin inuu u yimid nebiga oo uu yidhi walaalkayga yaa rasuulallah yaa jiran oo caloosha ka baxahaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu malab waraabi. Ninkii waa tegey, malabkiibuu waraabiyey walaalkiisii jiranaa. Waa uu soo noqday mar kale, waa aan waraabiyey, jiradiina way kusii daraatay buu yidhi. Kolkaasuu nebigu mar labaad wuxuu yidhi noqo oo malab waraabi. Wuu noqday, malabkiibuu waraabiyey, jiradiibaa kusii daraatay. Markaasuu soo noqday oo wuxuu yaa rasuulallah mar labaad waa aan waraabiyey, jiradiina way kusii daraatay. Noqo buu yidhi oo waraabi malab, Ilaahay run buu sheegay, walaalkaa calooshiisaa been sheegtay, kac ku noqo ee waraabi buu yidhi, malab waraabi. Markaa ninkii waa uu noqday, malabkiibuu waraabiyey, waana uu anfacay oo markaas saddexaad wuu ku biskooday malabkii. Ilaahay siduu u sheegay weeye, fiihi shifaa'un daawayaa ku sugan, linnaasi dadkay daawo yaa ugu sugan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Haddaba markii sidaa naloo soo sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahay kaa waxaad ku leedihiin ee lasoo sheegay shinnidaas siday u nidaamsan tahay, sida Ilaahay jidadka ugu sahlay, siday u samaysanayso malabkaa iyo dariiqada ay ku samaysanayso, say u soo guranayso sharaabkaa, sida Ilaahay muxuuha uga soo samaynhayo oo muxuuha waxyaalkaas kala duwan ay soo cuntay malabkaad aragteena macaan Ilaahay uga soo samaynhayo, midabyadiisu ay iskhilaafsan tahay, waxyaalo badan oo midabyadooda ay iskhilaafsan tahay uu halkaa Ilaahay ka samaynhayo, la aayatan aayad baa ku sugan, cibra qaadad baa idinku sugan, calaamo idin tusinaysa Ilaahay kan wax abuura inuu yahay, kan wax maamula inuu asagu yahay, aayad idin tusinaysa wax walba inuu karo oo wuxuu ka cajisahaya ayna jirin, koonkaasoo dhan inuu asagu maamulanhayo, wax walba uu kala dabirahayo, aayad idin tusinaysa yaa kaa ku sugan. Liqowmin qoom bayse ugu sugan tahay yatafakkaruuna fikrinhaya oo caqliga Ilaahay uu siiyey ku fikirahaya, labarogahaya, oo waxyaalka loo sheegay waxyaalku maqalhayo, dhegta uu ka maqalhayo, indhaha uu ka arkahayo, caqligiisa ku kaalmaysanhaya si xaqa ugu garto oo markaa xaqa sidaa ugu hanuunahaya, kuwaayay aayaadkaasu anfacaysaa. Markii taana loo soo sheegay Oo muxuu ahaa sharaabkaas Ilaahay xagga bahashaa shinnida xaggeeda uu naga siiyo. Haddana calaamooyin kaleeto iyo aayaad kaleeto oo waaweyn baa naloo gudagelayaa. Hadda wixii aan ka soo hadlaynay darsigii shalay iyo darsigan haatan bilowgiisaba wax lacabo unbay ku saabsanaayeen. Biyaha xagga roobka Ilaahay uu ka keenahayo, caanaha xagga xoolaha muxuuha Ilaahay uu naga siinhayo, waxyaalka kaleeto ee aan ka miiranno dhirta muxuuha iyo muxuu ahaa ee khudaarta aan ka miiranayno iyo miraha, malabkaasoo Ilaahay shinnida xaggeeda uu nooga soo miiray, waxyaalo oo wax lacabo un miiran ah yaa Ilaahayna tusaaleynaya sida waxyaalkaa lacabo ay ku yimaadaan. Waxaasoo haddii aad fiiriso wax gacan ku yeelan kara oo Ilaahay mooye wax kaleeto oo gacan ku yeelan karo odhan kara anigaa ku lahaa anaa sameeyey aan la arag, kaasaa Ilaahayna soo tusaaleynhayay. Mid kaleeto iyo aayaad kaleeto xagga nafsadeenna gudaheeda ah yaa Ilaahay haddana na tusinhaya. Wallaahu Ilaahay khalaqakum waa idin abuuray, humma markaa dabadeed yatawafaakum waa idin dilayaa, wuu idin oofsanayaa. Wa minkum maxaa idinka mid ah, man baa idinka mid ah yuraddu la naqaayo ilaa ardali alcumuri cumriga kiisa liita loo naqahayo, likay laa yaclama inuu ogaanin bacda cilmin ogaan bacdigeed shay-an shayna inuusan ogaanin. Ina Allaaha Ilaahay caliimun kii og weeyo wax walba asagu og, qadiirun qaadirun kii awooda weeyo wax walbana awooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala nafsadeenna isagoo muxuuha aayadda ku jirta na tusinhaya, Ilaahay waa kan idin abuuray adinka oon jirin ee eber ah, kan idin abuuray weeyaan, markaa dabadeedna idin oofsanhaya. Labadaa xaalaba waan aragnaa. Waxaad og tahay qof walowba shalay inaadan jirin ee aad arkayso haddeer in aad joogto, inaadan joogayninna qof walowba waa hubtaa oo aad tegayso haddana lagu dilaayo. Waxaa idinka mid ah Ilaahay leeyahay kuwa loo celinhayo cimrigeeda in cimrigood inta la dheereeyo cimriga kiisa liita loo celinhayo oo aqoontii ay ka zuulayso markay wax ogaayeen dabadeed ogaantii oo dhan ay ka baaba'ayso. Ilaahay waa mid wax walba la socda, wax walbana kara. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Subxaanaka allaahumma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika wa acdinaa min xikmatika wa aatinaa min ladunka raxmata wahayyi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi rrisqi fama aladiina fudiluu biraaddi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa'un afabinicmati illaahi yajxaduun. Wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 71aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay aayaadkii xagga bani aadamka xaggiisa nalaga tusaaleynhayay. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay insaanka abuuridiisa iyo dhimashadiisa, wuxuuna yidhi subxaanahu watacaala: Alla waa kan idin abuuray haddana idin dilaya. Waxaa idinka mid a mid cimriga loo dheeraynhayo gaarahaya markii cimriga loo dheereeyo xaalad xun oo ah cimrigiisii kolkuu dheeraado caqligii oo ka hallaaba, tabartii oo ka hallowda. Taa waxay ahayd tusaalayn ay muxuu ahaa nala tusaalaynhayo nafsadeenna xataa kulligeed inaan daliil aanu nahay tusinaysa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa. In Allaha Ilaahay caliimun kii og weeyo wax walba la socda, qadiirun qaadirun wax walbana kii awoodo weeyaan. Xaalooyin kaleeta haddana nala tusaalaynhayaayo insaanka xaalooyinkiisa ka mid ah. Wallaahu Ilaahay fadala waa fadilay bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaar kalu ka fadilay fi risqiga dhexdiisa. Fama aladiina kuwii ma aha fudiluu la fadilay biraaddi risqihim risqigoodii kuwii celiya calaa maakii u celiya malakad ay hanatay aymaanuhum midigyadoodu, fahum ayagu markaas fiihi fiigiisa sawaa'un ay ahaadaan kuwa ku eg. Afa binicmatillaahi Ilaahay nicmadiisa mayaad yajxaduuna diidaysaan.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa kan qaarkiin fadilay qaarka kale ka fadilay xagga risqiga. Risqiga dhexdiisa waanu waqti walbana waa la arkaa, waa iska sidaas, dadku kuma sinna oo xagga maalka iyo xagga irsaaqda dadku kuma sinna, qaarba heer bay u joogtaa. Taasuna ma aha in kan xoolaha badan uu fadli badan yahay oo muxuu ahaa xagga insaannimada iyo xagga akhlaaqda iyo xagga caqliga inuu ka fadli badan yahay kan xoolaha yar inuu ka fadli badan yahay oo xagga insaannimada uu kaga fadli badan yahay ma aha. Labadaba way imtixaanan yihiin oo kan xoolaha loo badiyo la siiyo gacanta xoolaha loo geliyo imtixaan buu ku jiraa oo waa lagu imtixaanayaa. Xoolaha asagu iskama laha, Ilaahay baa xoolahaa leh. Ilaahayna xoolaha wuxuu u abuuray in lagu intifaaco. Qofkaa xoolaha gacanta ku dhigay oo xoolaha lena waa qof ka wakiil ah dadkii kaleeto xoolaha uga wakiil ah. Haddii uu xoolahaa si wanaagsan ee xalaal ah uu ku kasbado, si wanaagsanna uu ugu dhaqdo, dadka uusan ku dhibine uu ku anfaco dadka, xuquuqdiisa uu ka gudo, mujtamaca uu ku anfaco, wuxuy ahaanhayaan xoolahaas xoolo khayr bay ahaanhayaan, asaguna qof khayr buu ahaanhayaa. Sida nebiguba uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nicma almaalu saalix lirajuli saalix, maal wanaagsan baa nicmo leh qof wanaagsanna uu leeyahay. Haddiise xoolahaa si fiican uusan ku kasbanin, si wanaagsanna uusan ku dhaqin oo uu ugu dhaqdo shar iyo muxuu ahaa dadkii uu ku dhibo, xuquuqdii uusan ka bixinin, xoolahaas xoolo shar bay ahaan hayaan, qof sharlana u sugnaaday. Marka xadiidka mafhuumkiisa yaa ku xaqiiqoobahayay ah bi'sa almaalu lirajuli daalixi almufsid, saasa muxuu ahaayo ku xaqiiqoobahaya, maal baa baas leh qof khayr aan lahayn ee mufsid ana uu gacanta ku hayo, sidaasay noqonaysaa. Haddaba kaan xoolaha kolkaa hayninna macnihiisu ma aha inuu kaa ka nusqaansan yahay, inuu ka caqli yar yahay, inuu ka akhlaaq xun yahay, inuu ka insaaniyan liito, macnaheedu ma aha. Laakiin Ilaahay baa duruuftii aan u sahlin waqtigaas ama asbaabtii oo markaa aan gacanta kolkaa xoolo u gelinin, asaga nafsadiisu waa imtixaanan yahay oo xoolo yaridaasu inay u keenayso fasaad iyo takhriib iyo tuugannimo iyo mujtamaci oo qarribo, iyo inuu muxuu ahaa ahaan hayo qof khayr oo khayrna uun ka shaqaynhaya. Kolkaa kaan xoolo la siininna waxyaalo badanoo mujtamaca uu ku anfaco yaa Ilaahay uu siiyey xagga caqligiisa iyo xagga xooggiisa, waxyaalo badan buu mujtamaca ku kasban karaa asagoo isla waqtigaa risqi aan waayeynin oo hadba wixii Ilaahay u qadaray helaya. Hadduu khayr nafsadiisu wuxuu mujtamaca ku anfici karo ka anfaco, intuu shaqaysan karana uu shaqaysto, asaguna qof khayr buu ahaan hayaa, waxa uu karo oo muxuu ah uu ku shaqaysanhayo Ilaahay ka sawaabsiinhayo. Hadduu uu ka caroodo waxayn la-aantiisaas oo ahaado mid mujtamaca dhankiisa ka kharaabinhaya tuugannimo iyo fasaad iyo xiqdi iyo xasad, mid mujtamacii ku qaraabinaya hadduu ahaadana wuxuu ahaan hayaa asaguna qof shar leh, ficilkiisa sharka ahana lagu ciqaabaya. Haddaba iyadoo sidaa xaqiiqadu ay tahay, waxa lagu kala tegsan yahayna xaggaa maalka keliya daa'iman ma aha. Dadku waxyaalo badan buu ku kala tegsan yahay, xagga caqliga waa ku kala tegsan yahay, xagga fahmada iyo fahmadarrida waa ku kala tegsan yahay, xagga akhlaaqda muxuu aha waa ku kala tegsan yahay. Qaar waxaad arkaysaa akhlaaqdiisa aad u wanaagsan tahay, qaar akhlaaqdiisa ay xun tahay baad arkaysaa. Xagga caafimaadka waa ku kala tegsan yahay, waxaad arkaysaa qof caafimaadkiisu aad u fiican yahay, qof caafimaadkiisu iska liito. Waxyaalkaasoo dhan waa waxyaalaha Ilaahay muxuu aha uu dadka ku jirabayo. Marka ayadoo xaaladdu ay saas tahay, haddana aayaddan dhan kaleeta yaa nalaga tusaalaynhayaa oo xagga caqiidada ku saabsan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fama aladiina kuwii ma aha fudiluu la fadilay biraadii kuwii celiya risquhum risqigooda celiya calaa maa malakad aymaanuhum, midigyaalkooda kay kasbatay kaa u celiya, oo fahum ayagu fiihi dhexdiisa sawaan ay ku ahaadaan kuwa siman. Macnuhu waxaa weeyaan markay sidaa ay tahay oo sidaa laydiin kala fadilay, waxaad arkaysaa mid xoolihiisii leh oo asagu muxuu ahaa xoolihii ka shaqaynhaya, qaar uga shaqaynhaya xoolihii. Marka kaa xoolaha asagu leh kuwaa kaleeta asaga u khidmaynhaya, kaba ku qadarba inay yihiin dad uu muxuu aha asagu kolkaa uu leeyahay Waqtiyaalka aayadda soo degiso waxaa iska badnayd waqtiyaalo dadku qaarkii ay is addoonsanayaan. Islaamkuna ma aha macnuhu inuu addoonnimada uu jidaynayo oo ka raali yahay, laakiin duruufta xarbaha ayaa waqtigaa keenaysay. Waxyaalkii kaleeto laisku addoonsan jiray oo dhan markuu islaamku uu baabi'iyey, xaalad keliya duruuftu ay baaqi yeeshay oo duruufta loo fiiriyey baa ka hartay, taasoo ahayd xagga xarbaha dadka lagu soo qabto, oo haddii ayagu ay addoonsanayaan dadkeennii, islaamku markaa uu noo jideeyey in gaalada dadkii laga soo qabto la addoonsado. Dadka keliya yay ahaan karaan dadka midigyadu ay hananayso oo qofku uu mulkin karayo. Haddaba qofkii sidaasoo kaleeto oo sidaas lagu mulkiyey oo asagu waxba aan lahayn, waxaa laleeyahay xoolihii aad lahaydeen lama wadaajisaan oo kuwo oo ku siman xoolahaas ma ahaataan. Mar hadday saas tahay oo addoomanka adinku aad leedihiin iyo xoolihiinnii iidan muxuu ahaa ayna idinla wadaagsanin, iidan ku sinaanin, waxaa markaa foolxumo ah Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankii uu wada lahaa in aad xoolihiisii iyo muxuu ahaa qaarkeed aad siisaan oo aad tidhaahdaan asnaamta yaa xoolahaa leh, ama cibaadadii keligii uu mudnaa aad waxyaalo kaleeto oo muxuu asnaamta iyo keyrkood ah oo addoomankii Ilaahay aad caabudaan ood la wadaajisaan mulkigiisii, taasu foolxumo weeyaan. Afa binicmatillaahi, Ilaahay nicmadiisa miyaad yajxaduuna diidaysaan? War Ilaahay nicmayntiisa idiin nicmeeyey miyaad inkiraysaan? Xoolaha Ilaahay uu idin siiyey waa nicmo Ilaahay idiin nicmeeyey. Abuuridda Ilaahu idin abuuray waa nicmo Ilaahay idiin nicmeeyey. Caqliga iyo tasarufka Ilaahay idiin siiyey waa nicmo Ilaahay idiin nicmeeyey. Intaasoo dhan nicmo Ilaahay haddii ay yihiin, keligii inaad caabudaan bay ahayd. Markaad wax kale caabudaysaan, asnaam iyo qoryo iyo wax la mida aad caabudaysaan, markaad xoolihii Ilaahay uu idin siiyey aad asnaamtaas aad leedihiin ayagaa leh oo asnaamta aad uga heebaysanaysaan, macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay nicmadiisii in aad inkiraysaan. Waxaa jiray xoolaha Ilaahay uu siiyey qaar intay calaameeyaan ay oran jireen waa xoolihii asnaamtay oran jireen, oy ka heybeysan jireen oo farta saa loogu fiiqi jirin, ay ku magacaabi jireen Baxiire iyo Saa'ibe iyo waxyaalka ay ku magacaabi jireen. Waxaasoo dhan baa la tusaalaynhayaa inay ku gafsan yihiin. Afa binicmatillaahi, Ilaahay nicmadiisii miyaad yajxaduuna diidaysaan? Wallaahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum adinka min anfusikum nafsadiinna xaggeeda aswaajan, aswaaj buu idinka yeelay. Wa jacala waa yeelay lakum adinka min aswaajikum haweenkiinna xaggoodana baniina wiilal iyo waxafadatan awlaadul awlaad buu idinka yeelay. Wa rasaqakum waa idin arsuqay min adayibaati waxyaalka wanwanaagsan, arsaaqda wanaagsan xaggeedu idinka arsuqay. Afa bilbaadili baadil miyaad yu'minuuna rumaynaysaan? Wa binicmati illaahi Ilaahay nicmadiisiina afa bilbaadili baadil mayay yu'minuuna rumaynhayaan? Wa binicmati illaahi Ilaahay nicmadiisiina hum ayagu yakfuruuna may kufrinhayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxyaalkii insaanka ku saabsanaay oo xagga adilada iyo aayaadka ahaa isagoo nasiib tusaalaynhaya. Ilaahay wuxuu ahaysiiyey nafsadiinna xaggeeda idinka ahaysiiyey aswaajan, haween baa Ilaahay nafsadiinna xaggeeda idinka ahaysiiyey. Masalan kolkii asalkii hore la eego Aadam iyo Xawo ayaga nafsadoodaa la kala abuuray ee lagama dhigin laba ruux oo kala jinsi ah. Taa keliyaba ma aha, ilal aan raggii haweenku ayaga unbaa la kala abuura. Hooyadu xaggey ka timid? Aabbaha muxuu ah xaggiisay ka timid, aabbahuna xagga hooyadii ka yimid. Gabadhii iyo wiilkiiba aabbihii hooyadii ka yimaadeen. Waqti walba ayaga unbaa la kala soocahayaa, ayaga unbaa la kala abuurahayaa. Gabadhii aabbaha laga abuurahayaa xaggiisa, wiilkii aabbaha laga abuurahayaa. Marka waa dad isku jinsi ah, bani aadamnimadii iyo xuquuqdeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii dad wadaagsada weeye. Si ay taa ugu kala kor noqon karaan oo ugu kala fadli badnaan karaan maba ay jirtaba. Waxa weeyaan dad waqti kasta la kala abuurahayo, waqti walba la kala soocayo, ayagii kala falfalliirmahayo weeyaan. Ilaahay kaasaa idiin sameeye weeye oo waa nicmo weyn weeyaan oo bani aadamka jiridiisu ay ayada ku dhisan tahay, oo haddaan sidaa la yeelin ee muxuu ahaa labadaas nooc Ilaahay uusan u abuurin uusan jiri kareenba, sida xayawaanaadka iyo muxuu aha wax kastoo Ilaahay abuuraba labadaa nooc uu u leeyahay.
Ilaahay waa kan idiin abuuray oo idinka ahaysiiyey nafsadiinna xaggeeda aswaajan, haweenkan idinka ahaysiiyey weeye, haweenkiinnii nafsadiinna ka ahaysiiyey, nafsadiinnay ka mid yihiin, nafsadiinna laga abuuray, adinkaa laydinkala abuuraya, hadbuu laydinkala soocaya. Nicmad Ilaahay nicmooyinkiisa waaweyn ka mid ana weeyaan. Marka haweenkiinaas xaggooda Ilaahay wuxuu idinka ahaysiiyey wiilasha, carruurtaa halkaa ayaad ka heshaan iyo carruurta carruurteeda iyo waxafadatan. Taasu waxaa weeyaan nicmo kaleetana waa nalagu sii ishaarahayaayo. Qofka bani aadamku wax jirhayo oo adduunyada ku waarahaya ma aha. Markuu qofku uusan waaraynin oo adduunyada uu ka tegayo, inuu keligii ahaado oo ka tago asagoon raad lahayn uu ka tago, iyo inay wax ka haraan oo ahaado mid wax ka hareen, waxa asagu uu jecel yahay nicmo u sii ah in ay wax ka haraan. Waa ognahay qof walba ma uu jecla gablan iyo wax ka harid la'aan, ma uu jecla. Qof walba raad inuu ka haro oo muxuu ah hilibkiisu sii joogo yuu jecel yahay. Waana nicmo nicmooyinka waaweyn ee bani aadamka iyo khalqiga Ilaahay ugu nicmeeyey ka mid tahay. Nicmadaasaa Ilaahay na tusaalaynhayaa. Markaasuuna leeyahay haweenkiina xaggooda waxaan idinka ahaysiinay caruur iyo caruurta caruurteed. Xafadatanta caruurta caruurteed baan ku fasiraynaa. Taasuna waxaa weeyaan nicmooyin kaleeto Ilaahay nicmaynta idin nicmaynaya ka mid ah. Waxaa Ilaahay idinku arsuqay dayibaadka xaggooda idinka arsuqay, arsaaqda wan wanaagsan ee dayibaadka ahna Ilaahay wuu idinka arsuqay. Mar haddii ay sidaa ay tahay, war ma baadilkay rumaynhayaan? Waxa baadilka ah oo Ilaahay xaqiisa khilaafsan mayay rumaynhayaan? Nicmadii Ilaahayna ma ku kufrinhayaan? Saasa Ilaahay uuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, asagoo nagu baraarujinaya xaqa waqti walba inaan ahaano kuwa xaqaa daba socda, baadilkana iska ilaalinhaya. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmata wahayi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lahum risqan min alsamaawaati waalardi shay'an walaa yastadiicuun. Falaa tadribuu lilaahi alamhaala ina allaha yaclamu waantum laa taclamuun. Daraba allahu masalan cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shayin waman rasaqnaahu mina risqan xasanan fahuwa yunfiqu minhu siran wajahra. Hal yastawuuna? Alxamdu lilaahi bal akharuhum laa yaclamuun. Wadaraba allahu mathalan rajulayni axaduhumaa abkamu laa yaqdiru calaa shayin wahuwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajjihhu laa ya'ti bikhayrin hal yastawii huwa waman ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 73aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Markii nicmooyin fara badan iyo aayaad waaweyn ee Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa iyo khaaliqnimadiisa tusinhaya naloo soo sheegay, oy taasu ahayd inay ku xambaarto in ay baraarugaan oo waxa Ilaahay ka soo haray ay caabudahayaan ay ka fuqaane Ilaahay keliya cibaadada ay ku gaabiyaan. Waxaa laga hayaa inayna sidaa yeelinayn, weli baraarugin oo Ilaahay wax ka soo haray ay caabudahayaan, kaasaa markaa lagu foolxumaynhaya. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duunillaahi Ilaahay sokodiisa maabay caabudahayaan laa yamliku aan mulkin karaynin lahum ayagaan u mulkin karaynin risqan risqi aan u mulkin karaynin min asamaawaati xagga samaawaadka risqi aan uga hanan karaynin waalardi wa min al ardi arlada xaggeedana risqi aan uga hanan karaynin shay-an shayna aan hanan karaynin walaa yastadiicuuna aan karaynin in ay waxhantaanna. Waxay caabudayaan baa laleeyahay kuwa mushrikiinta ee gaalada ee Ilaahay keyrkiisa caabudaya, Ilaahay wax ka soo haray oo aan waxba mulkin karaynin, wax alla waxay u hanan karaane risqi ah xagga samaawaadka waxba ugama hanan karaan, xagga arladana waxba ugama hanan karaan. Xagga samaawaadka risqi ugama hanan karaan waxaa loo wadaa roob Ay u keeni karaan lama arko. Maxaa yeelay risqiga waxaa u sababa risqiga faradiisa iyo badnaantiisaba xagga samaawaadka roobka iyo khayrka Ilaahay uu ka keenahayo, kaasaa risqiga dhulka lagala soo baxayana u sababa. Markaa roob ay u keeni karaan ma uu jiro. Arlada xaggeedana risqi ugama hanan karaan, oo waxaa arlada ka baxaya dhirta iyo daaqa iyo beeraha waxay ayagu dhalin karaan oo abuuri karaan ma ay jirto. Xagga samadana roob kama keeni karaan, xagga arladana halkoo caleen ana kama soo bixin karaan. Shay-an ma hanan karaan, risqi taas hore ka bedelo. Shay-an shayna ma hanan karaan, ha badnaado amaba ha yaraade eh, wax alla waxay hanan karaan oy u abuuri karaan ma ay jirto. Waxba ma mulkin hayaan baa laleeyahay. Wax ay leeyihiin oo risqi xagga samada ay muxuuha ama xagga arladaba ay wax ku leeyihiin ma ay jirto. Walaa yastadiicuuna mana karaan in ay yeeshaan oo mulkiyaanna ma karaan. Haddii hadda waxba ayna mulkin karaynin, laakiin ay wax un mulkin karaan oo awood ay wax ku mulkiyaan ay leeyihiin, taasu danbay xataa ahaan lahayd, mana mulkin karaan baa laleeyahay. Wax sidaasoo taagtoodu sidaa ay tahay, wax ay mulkisan yihiin ayna jirin, wax ay mulkin karaanna ayna jirin, kaasay caabudhayaan. Waa foolxumo dheeraada rabbigii koonkanoo dhan lahaa ee arsuqahaya, xagga samada ka arsuqahaya, xagga arlada ka arsuqahaya, dhaqaalaynhayana way ka leexanhayaanoo asaga caabudi maayaan. Falaa tadribuu ha yeelina lilaahi Ilaahay al amhaala masalyaalaha u yeelina, wax shabaha Ilaahay ha u yeelina. Ina Allaaha Ilaahay yaclamu waa ogyahay, wa antum adinku laa taclamuuna ma ogidin. Ilaahay ha u yeelina, Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala, al amhaala masalyaalaha u yeelina oo Ilaahay ha ku shabihina wax kale makhluuqaadkiisa ka mid ah. Ilaahay makhluuqaadkiisa laguma shabihi karo oo wuxuu uga egyahay ama loogu tilmaami karo la odhan karo waxaasu muxuu ahaa oo kaleeto weeye ma ay jirto eh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisaan oo dhan waa ka sarreeyaayoo laguma shabihi kare eh. Ha u yeelina waxyaalo shabahaada ood ku shabahaysaan Ilaahay ee makhluuqaadkiisaana, taa ha u yeelina. Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala, cilmi kaamil ayaa Ilaahay leeyahay. Wixii dan idiin ah, wixii masaalix idiin ah, Ilaahay yuu og yahay. Adinku ogaantiinu way yartahay, wa antum laa taclamuuna, adinku ma ogidin. Mar haddii Ilaahay koonkanoo dhan leh, koonkanoo dhan maamulahaya, wax walbo asagu la socda, dantiinnu waxay tahay la socda, haddii uu wax idin farahayo adinkana aqoontiina ay yar tahay oo waxba idan ogeyn, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil, sidaas xaalkiinu uu yahay, inaa asaga ka dambaysaan oo raacdaan sidaasay muxuu ahaa yaa idiin habboonayd. Ilaahay waa og yahay waxaas qayrkiisa ood caabudaysaan in aad ku baadiyeysantihiin wuu og yahay. Haddii baadinimadaas idanka soo noqoninna ciqaabka ka ratibmahayo weyninkiisa yuu og yahay. Adinku ma ogidin xaqiiqadaas, haddaad ogaan lahaydeen maba idan caabudeenba. Marka dariiqa la idiin sheegayo iyo baraarujiska laidin baraarujinhayo waa inaad ku baraarugtaan ee xaqa aad raacdaan. Wadaraballaahu Ilaahay wuxuu qadaray oo yeelay masalan masal, cabdan addoon yaa Ilaahay qadaray oo masal u qadaray, addoonkaasoo mamluukan la mulkiyey, addoonkaasoo laa yaqdiru aan karin calaa shayin shay aan karin. Waman qof rasaqnaa aan arsuqnay hu asaga minaa xagganaga risqan aan kaga arsuqnay, risqigaasoo xasanan wanaagsan, kaasna masal baa Ilaahay ka yeelay. Oo fa huwa asagu yunfiqu bixinhaya minhu min arisqi risqiga xaggiisa ka bixinhaya, siran si qarsoodi ah iyo wajahran si caddaan ah. Hal yastawuuna ma egyihiin labadaas? Adigu waxaad suuraysataa uun caqligaaga ka suuraysataa addoon laleeyahay wax alla wuxuu kasbi karo iyo wax alla wuxuu mulkin karo iyo wax alla wuxuu awoodo aan la arag, kaa oo meel ah, iyo mid Ilaahay uu arsuqay risqi wanaagsan uu ku arsuqay oo markaas risqigaas tasaruf kaamila ku leh, bixinhaya si qarsoodiya u bixinhaya, si caddaana u bixinhaya, oo xor asagu ah, tasaruf kaamil ah haysta. Bal labada adigu isu fiiri, ma eg yihiin baa Ilaahay leeyahay labadaas? Hal yastawuuna ma siman yihiin labadaas? Agtiinna kama sinna oo labadaa ma sintaan. Mid addoon ah oo laleeyahay oo wax alla wuxuu leeyahay aan la arag, wax alla wuxuu awood u leeyahay oo tasaruf ana aan la arag, Iyo mid tasaruf kaamil ah haysta agtiinna kuma sinna. Mar haddiinan labadaas sinnayn, ayagoo abuuriddii iyo bani aadamnimadii iyo insaannimadii kaleba ay suurowdo inay isaga mid yihiin, labadaas haddii ayna agtiinna ka sinnayn, bal waxaad Ilaahaygii koonkanoo dhan lahaa, tasarufka kaamilka asagu lahaa, waxaad ula simaysaan qoryo angegan iyo wax aan dhaqdhaqaaq iyo tasaruf iyo wax alla waxay awoodaan aan la arag, waxaad ula simaysaan maxay yihiin? Hadalku sidaas u dhacaya, foolxumadooda yaa lasoo bannaan dhigaya. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahad leh. Xujadaas sida loogu oogay ee loogaga qaalib noqday iyo xaqaas caddayntiisa Ilaahay baa mahad ku leh. Bal xaqaas sida loogu caddeeya fiiri, oo markaa ayna muxuu ahaa heli karaynin xujadaa wax ay uga hortagaan. Ilaahay baa mahad leh yaa markaa Ilaahay leeyahay. Kolkii xaalkaa la caddeeyey oo sidaa xaqa loo caddeeyey oo la tusiyey baadinimadoodu xaddeeda la tusiyey oo xujo ay kaga hor imaadaan ayna helaynin xujada Ilaahay u caddeeyey, Ilaahay markaa nafsadiisiyuu mahadinhayaa. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh. Bal iska dhaafe, akharuhum badankoodu laa yaclamuuna kuwii og ma aha taa inay xujo tahay in looga qaalib noqday, maba garanhayaanba oo maba fikirinhayaanoo caqligooda laba rogi mahayaanba oo waa dad baadinimadii qalbigooda ay makansatay oo lama socdaan sidaasba. Wadaraballaahu, Ilaahay wuxuu qadaray masalan masal, rajulayni laba nin, axaduhumaa midkood abkamu uu yahay mid hadalla oo aan hadli karin, laa yaqdiru aan awoodin, calaa shay-in shayna aan awoodin, wahuwa asaguba kallun culays ah, calaa mawlaahu sayidkiisa korkiisa culays ku ah, aynamaa yuwajihuhu meel kastoos u jahaysiiyaba laa ya'ti aan la imaanaynin, bikhayrin khayr aan la imaanaynin. Hal yastawii ma egyahay huwa kaas iyo waman mid ya'muru faraya bilcadli caadilnimo farahaya, wahuwa asaguna calaa siraatin jid korkiisa ah, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Masal kaleetaa Ilaahay subxaanahu watacaala haddana halkaa naga tusaalaynhayaa. Laba nin baa Ilaahay masal ka dhigay oo qadaray. Bal adinku fiirsa siday labadaa ruux kale yihiin. Mid waa hadallaawe, ma hadli karo, wax oo carab ahoos ku hadla malahoo hadal uu caddayn kara ma jiro oo waa hadal la'yahay. Taasu waa tilmaan uus qabo. Wax uu karana lama arko oo waa caajis. Laa yaqdiru ma karo, calaa shayin shayna ma karo, waa caajis oo wax alla wuxuu qaban karana lama arko. Waa tilmaan labaad. Wahuwa kallun culays weeye, calaa mawlaahu sayidkiisuu culays dul saaran ku yahay, korsaar weeyaan midkii leh ama meeshuu joogo dadkii jooga yuu korsaar ku yahay oo ayaga yuu muxuu ahaa asaga wax ma qabsan karo, sidii wax loogu qaban lahaa oo wax loo siin lahaa dadkaasuu korsaar ku yahay oo waa culays, sayidkiisiibuu culays ku yahay. Waa tilmaan saddexaad. Aynamaa yuwajihu meel alla meeluu u jiheeyana laa yaatii bikhayrin, meel kasta oo loo jiheeyo si kasta ha ahaata meeshaasi khayr uu la imaan ma jirto. Afartaas tilmaamood ruux leh oo sidaas cajzigiisu u yahay ma eg yahay mid cadli faraya? Mid cadli faraya waxaad ka garanaysaa mar hadduu cadli farayo waa mid hadlahaya oo hadal uu ka imaanhayo, fasaaxad ku hadlaya. Waa tilmaan oo intaba waxay isla gelahayaan man ya'muru waman ya'muru bilcadli, wuu hadlayaa, awoodna waa leeyahay oo ruux cadli farhaya waa ruux awood leh, awooddaa wuu leeyahay. Wuxuu kaleetoo yahay culays ma aha oo waa ruux isku filan. Mar hadduu cadli farahayo waa ruux aan ruux kale dul saarnayn oo aan ahayn culays dad kala saaran aan ahayn. Meelshii loo jiheeyana khayr buu la imaanhaya, ilaa ruuxu cadli hadduu farhayo waa qof khayr dadkii farahaya oo dadkii anfacahaya, nafsadiisiina anfacay dadkiina anfacaya. Wa huwa calaa siraatin mustaqiimin, jid toosanna ku sugan oo cadliga ah. Labadaas ruux oo labadaa tilmaamood leh ma eg yihiin? Caqliga durba waxaad garanaysaa su-aashaa jawaabteeda ma eka ruux caajis ah oo wax alla wuxuu hanan kara aan la arag, wax alla wuxuu qabsan kara aan la arag, oo dadkii dulsaar iyo culays ku ah, meel kasta oo loo jahaysiiyana khayr aan la imaanaynin, iyo ruux nafsadiisii anfacay dadkiina anfacahaya, khayr iyo muxuu ah macruuf iyo dadkii farahaya ma eka. Mar hadday sidaa ay tahay oo caqligu durba jawaabteedii arrintaasi su-aashaa u garanhayo, bal waxaad fiirisaan markaa Haddii labadaas agtiina ay ka sinayn, koonkan Rabbiga abuuray samaawaadkiisa iyo arladiisa iyo inta u dhaxaysa, Rabbiga koonkaa abuuray ee asagoo qaniga ah, wax uu u baahan yahay aan la arag, wax kasta ka deeqtoon, wax kasta asagu maamulahaya, awooddiisu inta ay dhan tahay, bal waxaad ula simaysaan qoryaha iyo waxa caajisiinta ah ee aad caabudaysaan, asnaamtiiyo dhagaxyada, waxa aad samaysanaysaan ee waxay karaan aan la arag, waxay idin siin karaan aan la arag, ma aan hadal aan lahayn, wax alla waxay awoodaan aan la arag, ee adinku culayska iyo dulsaarka idinku ah oo waxaad ku kala garaysaan mooye wax khayr ahoo idinka imaan hayaan la arag. War maxaad ula samaysaan rabbigii koonkan oo dhan abuuray? Saasu soo foolxumo maaha. Waxaa la tusinhayaa shayga waaqica ah oo ayagu ay ku sugan yihiin, kaasaa la tusinhayaa foolxumadiisa. Koonkan oo dhan rabbigii lahaa ee asagu maamulahayey yaa wax qoryo iyo dhagaxyo ah, hadal aan lahayn, awood aan lahayn, ayaga wax khayr ahy ula imaan hayaan aan la arag, bal waxay taraan iska daaye, ayagoo ay kharaj gareeyaan, xoolahooda ay ku bixin hayaan, ayagoo ay maamulaan, kaasay markaa cibaadadii rabbi u mudnaa yay ayaga caabudayaan. Middaas waxaa weeyaan xujo cad oo qofkii caqli leh fikraddiisa laba rogahaya ugu sugan inuu baraarugaa oo xaqiiqada u ku gartaa oo ogaadaa Ilaahay keliya inuu cibaadada mudan yahay. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.